Soo dhawaada dhammaan walaalaha meel kasta joogtaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee xiisaha badnaa Ila Tali ee arrimaha bulshada walaalaha aan ugala talin jirnay ayaan insha Allah tacaala caawa gudagelaynaa, oo habeenada sidan oo kale jimcaha aad nooga barateen qolka Somali Islamic Altaqwa. Qofkii ka faa'iideysanaya ama raba inuu dib u dhegeysto laftarkeeda wuxuu kala socon doonaa website-ka qolka somaliislamic.net insha Allahu tacaala. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah Sheekh Xanafi xafidahullah oo diyaar u ah inuu la taliyo walaalaha, Ilaahay subxaana wa tacaala uu garansiiyo. Dhammaan walaalahana waxaan ka codsanaya insha Allahu tacaala taladooda inay soo gudbistaan. Waxaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala Sheekh Xanafi si uu kelmad hordhac ah ama baraarujin ah ama talooyinka iyo tala bixinta ku saabsan inuu noogu hormaro insha Allahu tacaala. Sheekh Xanafi, tafadal mashkuuran wama'juura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Naquulu: allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu. Ilaahayow nawaafaji wixii aad jeceshahay oo raalliga aad ka tahay aniga iyo walaalahaba, sababtoo ah Alle markuu ku waafajiyo wuxuu jecel yahay oo raalliga ka yahay, adduun iyo aakhiraba waad guulaysatay. Adigu taladaad soo dirsanaysid, matalan hadduu Alla khayr kula doonto, intaad soo dirsatid oo aan ku siino baa Alla ku waafajinayaa dariiqii wanaagsanaa. Annagana hadduu Alla khayr nala doontay, kelmadda wanaagsan buu na waafajinayaa, hadalkiibuu ikhlaas nooga dhigayaa, mutaabacuu nooga dhigayaa. Waa middaas weeye waafiqitaanku, middaas weeye. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu na waafajiyo wuxuu Ilaahay raalliga ka yahay. Wax badan baa suuragala in lagu siiyo, lagu fahansiiyo, laakiin Alla uusan raalli ka ahayn. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay na waafaji waxaad raalliga ka tahay. Maxaa sababa talada qofku inuu raadiyo? Waxaa sabab u ah qofkii oo dariiq ama makhraj raadinaya, qofkii oo raba meel wanaagsan iyo wax wanaagsan iyo qof wanaagsan iyo hadal maaragtay inay wixii wax u hagaagaan. Waxay ka mid tahay calaamadaha dadka wan wanaagsan ayay ka mid tahay qofkiioo quluwi ama kibir uusan ku jirinin, wahaakada halmujara. Ilahay waxaan ka baryaynaa qofkii wax raadinahaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo. Ducada ha la badiyo, Ilaahay ha la isku xiro, xagga Ilaahay ha loo cararo subxaanahu wa tacaala. Nafteennu yaysan cujub uusan gelin. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu ayaa nebiyadii Ilaahay lahaayeen. Annagu xaggee baan joognaa? Annagu maantayto xaggee baan joognaa? Ilahay ha idin barakeeyo. Allah subxana wa tacala uu khayrkan ku jira hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. جزاك الله خير الجزاء شيخنا شيخ حنفي. إلهي سبحانه وتعالى kuwaafajiyo wixii wanaag ah. Waxaan bilaabaynaa talooyinka walaalaha ay soo dirsadeen insha Allahu tacaala. Walaasha u horeysa aan ku bilaabayo waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aniga waxaan rabaa in la ii duceeyo marka hore. Tan labaad, marka aan rabo inaan qur'aanka akhriyo waxaa isoo weerara hurdo aan lafaha la qaadi karin iyo wahsi. Maxaad igu dhiirigelin kartiin amaba aad igula talinaysaan? Tafadal sheekhuna mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Kow, gabadhaasi ducay codsatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ha u sahlo, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa u sahlo, Allah subxaanahu wa tacaala shaydaanka ha ka qabto, Allah subxaanahu wa tacaala wixii shar ha ka qabto, Allah subxaanahu wa tacaala wixii shar ha ka qabto. Walaalahoo dhanna Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka ha u sahlo, ha u fududeeyo.
Waa calaamad ka mid ah calaamadaha wan wanaagsan qofku inuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriyo. Waa calaamad ka mid ah calaamadaha iyo sifaadka wan wanaagsan ee maaragtay qofku inuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu akhriyo. Haddaba waxaan leenahay gabadhaas muslimadda ah, waxaad akhrinaysid waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad akhrinaysid. Wax la akhriyo oo la yidhaahdo oo ka fiican hadalka Alle iyo qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto. Waa inaad xasuusataa markaasi inaad qabanaysid shaqadii ugu wanaagsanayd shaqada shaqooyinka. Waa mid wax kasta kala dhigaya, waa bashiir, waa shifaa. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin. Allahu akbar. Wax kasta kitaabkaas la kala saaraya weeye. Wahudan waa hanuun oo waa ku hanuuninaya. Waa inaad ogaatid oo aad xasuusatid markaad kala furtid wixii aad ku guulaysan lahayd inaad tahay. Waraxmatan waa naxariis, naxariis Ilaahay baa kuu naxariisanaya, naxariis baad helaysaa. Wa bushraa waa mid kuugu bishaaraynaya guusha adduunya aakharaba lilmu'miniina. Allahu akbar. Haddii caawayto aad ku guulaysanaysid wixii kugu wanaagsanaa oo meeshii aad jaa'isada ka qaadan lahayd aad timaadid, hurda ma ku qabanaysaa? Maya. Limaada? Jaa'isaad qaadanaysaa, hurda ma imaanayso, waad faraxsan tahay. Kitaabka Ilaahay markaad akhrinaysid waa in aad ogaatid jaa'isadaas mid ka weyn inaad qaadanaysid. Kow, waa lagu hanuuninayaa. Laba, raxmu kuu yahay. Saddex, bishaaru kuu yahay. Afar, hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala baad akhrinaysaa. Sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisan Qur-aanka ah waxaa la rabaa qofku markuu akhrinayo aadaab ayaa laga rabaa. Aadaabtaasi maxaa ugu horreeya? Waidaa qara'ta alqur'aan, qur'aana hee, maxaa la yidhi? Fastacid billaah, Ilaahay weydiiso magangeliyo. Yaa laga magangelayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaad weydiisanaysaa in uu kaa magangeliyo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu? Waa shaydaanka, shaydaanka la'iimka ah inuu Ilaahay kaa magangeliyo subxaanahu wa tacaala. Markaad doonaysid Qur-aanka Alla subxaana wa tacala inaad akhrisatid, kow, shaydaankaas waa inaad Ilahay subxana wa tacaala ka magan gashaa. Fastacid billaah. Intaadan Qur-aanka akhrinin waa shay muhim ah inaad Ilaahay aad weydiisatid inuu Ilaahay shaydaanka, sababto shaydaanku ma rabo inaad guulaysatid, sooma? Shaydaanku ma rabo inaad liibaantid, shaydaanku ma rabo inaad khayr heshid, shaydaanku ma rabo inaad baraka heshid. Marka waasuu ku waswaasinaya, caajis buu kugu ridaya, magaciisii buu kugu ridaya, wahaakada halmujarad. Laakiin maxaad samaynaysaa? Waa inaad acuudu billahi min ashaytaani alrajiim aad tidhaahdaa, adigoo wixii macnaheedii garanaya, adoo wixii macnaheedii garanaya kelmaddii acuudu, ay actasimu wa altaji'u, waxaan magan gelayaa oo u cararayaa Alle, Ilaahay baan magan gelayaa. Maxaad ka magan gelaysaa? Shaydaankaas rajiimka ah. Actasimu, Ilaahay baad magan gashay waad u carartay. Markaas qalbigaaga, dad baa waxaa jira markay Qur-aanka akhrinayaan shaydaanka iska naara, soo maha? Laakiin maxay leeyihin? Acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Laakiin waxaa laga yaabaa inay ka fekerayaan xagga, inay fiirinayaan baa laga yaabaa, daaha inay fiirinayaan, daaha daaqadda fiirinayaan, dariiqa dad maraya, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, gaariga dariiqa maraya, min ashaytaan arajiim, gabadhaas meesha maraysa, wiilka maraya, alaabta magaciisa, gurigii daahyadiisii iyo sariirihii iyo waxaasuu qofkii ku mashquulsan yahay niyaddii. Yaa akhi, qofka aad magan gelaysid qalbigaaga inuu Ilaahay la jiro, sooma? Qalbigaaga inuu Ilaahay la jiro weeye. Laakiin acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi amiina, yaanyadii suuqa imisay ahayd, ama dugsigii iskuulkii la gaaray, alaabtii heblaaye haystay, iskaybiga yaa kaala soo xiriiray, ihdina siraat almust eeshaadaa. Taas miyaa lagu magangelinayaa? Laa. Limaada? Waxaan waa duco, sooma? Waxaani waa duco. Ilaahay baad weydiisanaysaa inuu shaydaan kaa magangeliyo. Haddaba qalbi maqan duco ma laga aqbalaa? Qalbi qaafil ah oo saahi ah oo laahi ah oo maqan duco ma laga aqbalaya? Oo shaydaankii waa iska naaree, hurdadu maxay ii qabanaysaa hadhowtu ku leeyahay moogta.
Ya qul ciribnaas baa la akhrisanaya. Qul acuudu, acuudu, altaji'u wa actasimu, yaad magan gashay Ilaahay, birabbi nnaas, maliki nnaas ah. Qalbigaagu waa inuu joogaa, qalbigaagu waa inuu yahay hee xaadir, qalbigaagu waa inuu yahay. Laakiin suuqaan yaaya ka soo gadanaya iyo baradho, digsigii baan ka fekerayaa, canjeeradii ma bislaatay dabkaad saartay iyo bariiskii, taasi sax ma aha. Qalbigaagii digsiguu jiraa. Sababta qofka aad magan gelaysa waa inuu la joogaa. Ka waran madaxweyne haddaad u timaadid oo ku magan geliyo, madaxweynihii markaad la sheekaysanaysid aad laguu soo geliyey, aad xagga fiirinaysid, ka waran? Madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaad hawshaas dariiqya xagga aad fiirinaysid, xagga aad usii jeedid, qofkaan see wax ka yihiin buu leeyahay, soo ma? Qofkaani dariiqyada fiirinaya, daayada fiirinaya, war soo fiir horta bal aniga. Qof baad la sheekaysanaysaa matalan, qofkii kuu sheekaynayey haddaad meelaha iska fiirisid, ka waran? Xagga aad fiirinaysid, qof baa sheeko ku wada, markaas xagga fiirinaysaa. Hadda qofkii wuxuu ku leeyahay war soo fiiri, wari dhegayso, soo ma? Marka rabbiga aad magan gelaysid waa inuu qalbigaagii markaas la jiraa. Rabbiga aad magan gelaysid qalbigaagii waa inuu la jiraa. Qur-aankaasi muxaadaran ka geli doonaa. Qiraa'atu lqalbi ayaa la yidhaahdaa. Qiraa'ada qalbiga laga akhriyay waa qiraa'ada ugu fiican. Adkaarta qalbiga laga akhriyay waa adkaarta ugu fiican. Salaada qalbiga laga tukado salaada qalbiga ugu fiican weeye. Qalbigeenna waa maxalka iyo booska wax kasta ka duulaan. Markaad Ilaahay weydiisanaysid qiraa'adaas waa inaad Ilaahay tirahdo: acuudu yaa rabbi altajo, rabbigayow adaan ku magan gelaya, rabbiyow adaan ku magan gelaya shaydaankaas la'iimka ah, rajiimka ah, rabbiyow adaan kaa magan gelaya. Waa inaad sidaas tiraada, qalbigaagan Ilahay la jirtaa. Markaas oo xaqiiqa ah inuu Ilaahay ku aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan, waxaa ka horeeya qiraa'ada markaad akhrinaysid aadaabu alqiraa'a, inaad soo weysaysatid, inaad weyse qabtid. Adoo weyse qabinin waxaan waa kalaamka Ilaahay ha akhrinin, soo weysayso. Saddex, in aad soo cadayatid intaadan weysaysanin, cadayga inaad kasii hormarisid. Limaada? Markii aad dad la kulmaysid waad cadayataa, sooma? Ka waran markaad Ilaahay aad la kulmaysid, hadalkiisii aad akhrinaysid, waa inaad cadayataa. Afar, qiblada haddaad awoodid u jeeso. Afar, qiblada haddaad awoodid u jeeso. Shan, qur-aankaas aad akhrinaysid waa in aad ku tadabburtid oo macnihiisa aad fahmaysid. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay kulligeen hainoo fududeeyo intaan anigu ugu horreeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, Sheekh Xanafi. Ilaahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saara. Waxaan filayaa walaasha in aad la talisay, Ilaahina subxaana wa tacaala jazaa'i ha kaa siiyo. Talada xigta, sheekhi, waxay tahay walaashan waxay leedahay, waxay dhahday gabar nin qabo, gabar kale ay ka sheekeynaysaa, ay talada u rabtaa, gabar nin qabo uusan soo xiriirinayn, labada dhinac dhanna uma socdo ama dhanna aan u socon, idhaqo ama idhig midna uma socdo bay leedahay, muddo hal sano ah aan maqlin, maxay samayn kartaa? Dadkana haddii loo diro teelka kama qabanayo, dadkana haddii loo diro teelka kama qabanayo. Talo bal gabadha la siin karo, insha Allahu tacala. Tafadala sheekhuna mashkuurina maajuura.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Qofkii Ilaahay u carara, Ilaahay waa magan geliyaa. Talada u horrayso aan ku siinayo, Ilaahay u carar, Ilaahay faraj buu kuu furayaa. Labo, cabsida Ilaahay laftigaagu badi, Ilaahay makhraj buu kuu furayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Allahu akbar, min amrihi yusraa. Rabbiga samaawaadka iyo dhulalka iyo cirka iska leh waa Ilaahay, furayaashana asagaa haya, qalbigiisa asagaa furi kara. Lahu maqaaliidu samaawaati waalard, laa ilaaha ila Allah. Rabbigaas U carar oo tala saaro oo ka cabso. Limaadaa? Waxaa suuragal ah inaad ku dhex jirtid wuxuusan Alla raalli ka ahayn, xijaabka sharcigaa aadan qaadinin, salaadaha aadan wakhtigooda ilaalinin, Qur-aanka aadan akhrinin, cilmiga aadan danaynin, qalbigaaga adduunya ku weyn tahay oo imtixaan lagaaga dhigay adigana. Limaadaa? Qofku markuu Ilaahay caasiyo, addoommihiisa caasinaya qofkaasi, macnaha carruurtiisaa caasinaysa, ninkaa ku xumaanaya, fitna meelo badan uga imaanaysa. Waa annagii hameenkii dhuuta maraynay, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Kuwa nebiga khilaafaya oo mukhaalafada la imaanaya ha ka digtoonaadeen inay fitna ku timaado, in dhibaata ku dhacdo, in maaragtay. Salafkii waxay ahaayeen awrku hadduu ka dido waxay odhan jireen dembi aan galay weeye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, waa asaga Ilaahay leh. Wixii idinku dhaca oo dhibaato ah waa dembi aad ku dhacdeen, waa khalad aad gasheen. Fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir, wax badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin dhaafay. Intaas ka gadaal waxaan u soo gudbayaa talada labaad. Marka Alla ka cabsiga iyo lala yimaado arrintaas, talada labaad waxa weeye, gabadhaas waxaan kula talinaynaa samirka waxa la yidhaahdo, Ilaahay ay u cararto, wixii ku dhacay ay ku samirto, xal ay raadiso. Ehel bay leedahay, qaraabay leedahay. Markii hore ninka iyo iyadu cidle iskama guursane, waalid baa isku xiray. Waalidkii isku xiray inay la xidhiirto. Xadaari xadaari inaad cid kale aad kala tashatid. Gabdhaha saaxiibka aad tihiin iyo kuwaad istaqaanaan iyo kuwaad dariska tihiin iyo nimanka kale ha kala tashanin. Wixii faamiliga ah, family problemka maaragtay iyo maaragtay ku yimaada ha ku qusayso adiga iyo ninkaaga. Ehelkaaga, aabbaha iyo walaalkaa kala xidhiir, sababtoo waxaan ognahay dadku iyo dumarka dumarka kale la hadla inay baasiin ku shubaan, baasiin bay ku shubaan, taraq bay ku sii daaraan, wahaakadaa halmujara. Marka arrintaasi labadiinnu yaysan idin dhaafin, guriga yaysan dhaafin. Wixii xal ah waalid baa jira. Ninkaa cararaya, telefoonnada aanan kaa qabanaynin, ciddii loo dira aan la xiriiraynin, dhaqasho aanan rabinin, hadda sharciga kugu khasbi maye, sharcigu wuu kaa furayaa. Gabadha muslimadda ah waxa weeye xaq iyo xuquuq ayay leedahay. Nin aan kaa cararayo maaragtay aan lahaynna, hadda indhihiisoo cad baa lagaa dirahayaa, indhihiisoo shan ah baa laidinkala dirahayaa. Laakiin dariiqa ay leedahay umar, waalidka umar, ciddii markii hore ku siisay umar, wahaakadaa hal mujarah. Qodobkaas kale aan kugula talinayo, u dir waraaq oo aad ugu naseexaynaysid oo aad leedahay intaas ayaad iga cararaysaa, aan ku xiriirinahayaa, arrintaas arrin saxa ma ahan, diinkuma saxsana, maaragtay, wahaakadaa halmujara aad ugu naseexaynaysid. Sababtoo qofka laftigiisa xaq buu kugu leeyahay muslimnimo oo ah in aad naarta ka badbaadisid. Xaquuq muslimnimo ayaa jirta. Markaad wanaagga la jeclaatid oo aad khayr aad fartid, adigana Ilaahay faraj buu kuu furaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waxaan kugula talinaynaa marka arrimaha aan soo sheegnay oo ahayd: kow, inaad Ilaahay ka cabsatid; laba, oo Ilaahay u toobad keentid oo wixii kaa khaldan aad maaragtay aad iska soo saxdid; labo, toobaddaas ka gadaal oo matalan xijaabka oo kale haddaadan qaadanin, xijaabkii aad xiratid, qur-aankii cilmigii aad bilowdid, hameenkii Ilaahay aad baridid oo tiraad Ilaahay faraj ii fur, Ilaahay oo ninkaas soo hanuuni ama faraj iiga fir, Ilaahay hadduusan khayr ay ahayn wax ka khayr badan iigu bedel, wahaakada halmujarah, wahaakada halmujarah. Labo, inaad Ilaahay isku xirtid oo hadda aan kula hadlaya aad aamintid inuu Ilaahay kugu filan yahay. Wakafaa billaahi wakiila, wakafaa billaahi wakiila, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Wallaahi qofkii Ilaahay tala saarta Ilaahay waa ku filan yahay.
Qofkii Ilaahay tala saarta, Ilaahay waa ku filan yahay. Wamaa lanaa anlaa natawakkala cala Allahi, ya wamaa lanaa, wamaa lanaa, maxaa kuu sugnaaday? Ilaahay tala saaro, Ilaahay waa kugu filan yahay. Ilaahay asagaa ku abuurtay, wixii maslaxadda kugu jirtana asagaa og, ee Ilaahay isu dhiib. Ha welwelin, ha welwelin. Dikriga Ilaahay badi, salliga nebiga badi, subxaana Allahi badi, walxamdu lilaahi badi, wallahu akbar badi, walaa ilaaha ila Allah badi, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim badi. Qofkii badiya salliga nebiga iyo laa xawla walaa quwata ila billahi iyo maarata adkaarta la midka ah, Ilaahay faraj buu kuu furayaa, Ilaahay faraj buu kuu furayaa. Allahuma innii cabduka wabna cabduka iyo maaragtay ducooyinka la midka ah iyo adkaaraha soo aruuray iyo Qur-aanka akhriskiisa badi. Qalbigaaga Ilaahay ku xir. Dadka qaarkood markay isguursadaan, jacaylkii intay xad ka dhaafiyaan bay jacaylkii Ilaahay ilaawaan, markaasaa lagu imtixaamaa, imtixaan baa meeshii ka dhaca. Haddii Ilaahay isu kiin soo celiyo, amarka qaado ninkaaga oo maaragtay ismaqla. Guriga ismaqal buu ku dhismaa, kala dambayn buu ku socdaa, wahaakada halmujara. Ilaahay gabadhaas muslimadda faraj ha u furo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa faraj inuu kuu furo. Ducadeenna Ilaahay waa ku aqbalayaa, adiguna waxay kaa dhiman iska hagaaji. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Qur-aankana bilow, cilmiga bilow. Qofku markuu cilmiga iyo diinta barashadeeda bilaabo, faraj baa u furma. Xalaytaa Farxaan wuxuu lahaa gabdho baa warqada u soo diray. Gabdhihii waxay yidhaahdeen, markii qur-aankii aan bilownay baa faraj noo furmay, carruurtii nagu qaylin jirtay way degtay, odaygii nin wanaagsan buu noqday, keer waa fiicnaadeen. Limaada? Waxaan waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay markaad u carartid, Ilaahay faraj buu kuu furayaa. Markaad Ilaahay ka baqdid, Ilaahay faraj buu kuu furayaa. Waktigii buu Ilaahay kuu barakaynayaa. Hadda Yurub iyo Maraykanka dadka jooga waxa ugu badan oo ay ka cawdaan waa maxay? Waa waktiga, sooma? Waxa ugu badan oo ay ka cawdaan waa waktiga. 10 daqiiqo ka heli maysid. Laakiin bal u fiirsa gabdhahan hadda Qur-aanka barta, waktigooda Ilaahay baa u barakeeyey. Waxaa laga yaabaa 10 saac inay duruus iyo muxaadaraad iyo Qur'aan iyo magaciisa ay dhegaystaan. Allahu akbar, u fiirso shaqadoodii weliba ayagoo haysta intay dhegta wax gashadaan kusii shaqaysanahaya, iyo wiilashan ehlu khayrka ah. Limaada? Ilaahay markay u carareen baa Ilaahay waktigii u barakeeyey, arrimihii u sahlay, dariiqii u fududeeyey, carruurtii iyo ehelkii iyo maaragtay wax kasta Alla u sahlay subxaanahu wa tacaala. Markaan Ilaahay u cararno, Ilaahay waa noo sahlahayaa. Laakiin haddaan Ilaahay ka cararno, wax kasta haddii Rabbigii kuu fududayn lahaa haddaad ka carartay, waxba kugu maaragtay fududaan mayaan. Ilahay isagaa wax sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla baan leenahay. Gabadhaas waxaan leenahay, haddii ay dhacdo ninkaasi inaa hawsha saas u dhammaato, midda dambe ka fakar insha Allahu tacaala, istikhaarada iyo ha ilaawin wixii lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Ilahi subxana wa tacaala miisaanka ha ku saaro walaasha iyo walaalkana. Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu dhexdooda khayr ugu talagalay isku soo celiyo, haddii kalena sidii wanaagsan Ilahi subxana wa tacaala uga dhigo. Allahuma aamiin. Talada xigta waxay tahay talo gabar ay gabar kale ay wanaag u raadinayso. Gabadha ayaa rabtay inay ogaato xiriirka ka dhexeeya labada qof ee isqabay marka ay kala tagaan ayagoon carruur isku dhalin. Marka isfuraan ay kala tagaan, xiriirkooda ka dhexayn kara labadooda muxuu yahay? Marka tafaasiil baan u dhex galay, su-aalahan waa weydiiyey. Macnaha waxay dhahday wiilka ayaa lasoo xiriira gabadha, uu soo wacaa ama message buu soo diraa ama hotmailku mataqaana qoraal uga soo qoraa. Salaantiisa ujeedadiisa aan weydiiyey, waxay dhahday keliya wuxuu dhahaa reerka ka waran, sidee lahay, salaan le keliya. Waxaan dhahay ma inuu kusoo noqdo rabaa? Ma ogaan karay dhahday. Ayadana sheekada markuu waa usoo gaabisaa. Ayada dhankeedaan weydiiyey haddana, ma rabtaa, rajo ma ka qabtaa? Waxay dhahday maya. Ma la qabaa baan dhahay hadda, waxay dhahday maya. Marka tacaala iyadoo kooban ku socda insha Allah tacaala. Gabadh baa rabtay inay ogaato cilaaqada ka dhaxayn karta ama xiriirka ka dhaxayn kara Ayada iyo ninkii qabay ee furay ayadoon carruur u dhalin ula soo xidhiidhaa, telefoon ha noqoto, message hotmailka ha noqoto. Muddo marka la joogo, war iska waran xaaladaada, reerka ka waran, wax damaca muu ka qabaa baan dhahay, oo macnaha inuu kusoo laabtay gabadhii. Maya ayaa lay dhahay, ayada dhankeedana maya, gabadhana lama qabo insha Allahu tacaala. Sheekh, wixii uu Ilaahay kaa garasiiyey, waxay rabtaa gabadhaasi in ay ogaato siday ula xiriiri karto ninka ay kala tegeen. Tafadal mashkuuran majuura.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wala saxbi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala sharci ayuu u dejiyey. Altalaaqu maratan, faimsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Haddii saddexdii dalqadood aysan ka dhammaanin, waa ay isku soo laaban karaan mar kale, laakiin waxay isku soo laaban karaan waa laba nooc isku soo laabashadaas. Haddii hadda mathalan uu furay bil ka hor ama 2 bilood ka hor, waxay isku soo laaban karaan ayagoon meher kale la samaynin. Haddii ay saddexdii bilood 3 bilood ka hor ay tahay markay isfureen oo ciddadii ay dhammaatay tusaale, ama saddexdii dalqadood ay dhammaatay, xiriir jiri kara ma jiraan. Ninkaasi wuxuu la mid yahay nimanka ajnabiga ka ah ee Soomaaliyeed ayuu la mid yahay. Nimankaasi haddii ciddadii ay dhammaatay 3da bilood ama saddexdii ay dhammaatay ama ay saddexdii dalqadood dhammaatay, nimankaa Soomaaliyeed ayuu la mid yahay. Nimankaas Soomaaliyeed ayuu la mid yahay. Maxaan ula jeedaa nimanka Soomaaliyeed ayuu la mid yahay? Waxaan ula jeedaa waxaa nimankaas yayada sharcigu u ogol yahay ayuu asaguna ku ogol yahay. Laakiin dadkan dad is yaqaanay weeye. Markay isfuraan dadka qaarkood dadaana kala dhammaan baa jira. Ya maxay dhahaan? Waxay dhahaan haddii Rabbi ku idmahayo ii sheega af Ingiriiskii ay isu qori jireen, waxay oran jireen my amora, amora hee, amoradii hore, haddii first amore iyo my ex amore iyo ex xabiibti, ex xabiibti iyo ya I misses you iyo wahakada hal mujara. War ex amore iyo ex dambe midna waxaas ma jirta, waxaas waa dhammaatay, iska ilow, waa sheeko sheeko garali kala waaye. Marka waxaa la rabaa in waxaas la ilaawo, ex amore iyo misses iyo ku hiloobay xiisay iyo waxaas ma jirto, sababtoo ah inta la isqabo ayaa la rabaa in la isu sabro, la isu dulqaato, ereyadaas la is yidhaahdo. Wahaakada wahal mujara. Hadda ex wife, hadda ex wife kuwa ma nin, hadda nin ex siis bay tahay gabar la qabo, waxaa laga yaaba inuu ku leeyahay my ex amore iyo ex wife. Waxaas ma jiraan, waxaas waa eedarro weeye iyo dhaqan xumo weeye, waxaas waa dhaqan xumo weeye. Marka haddii ay dhammaato xiriirkii oo dhan waa go'aya. Wax allaale haddii saddexdaas bilood ay dhammaato, wax allaale wixii xiriir ahaa oo khaas ahaa oo dhan waa go'ayaan, waa laga xijaabanayaa, waa laga indha shareeranayaa, la salaami mayo, codka loo jilcin mayo, xiriir gooniya lala yeelan mayo, meel gooniya laguma qaabili karo. Meesha lagu qaabilayo waa inuu dajooga. Xataa hadduu hunguri galay oo raba inuu soo laabto, waa in la yidhahdaa guriga fadhiga fadhiiso, ayaduna xijaabka dhinaca kale ay ka fadhiisato, dantaada ka hadal awo waaye. Aabba soo mariyo hooyo, meel kaloo cusub ha dhaco, mashxarad kaloo dhacda ha dhacdo, beriis kale ha la cuno, ululu kale ha yeerto. Ma garateen? Soo markii horaad aniga bilaash iyo raqiis adeeraad igu qaadatay, markaan waddadeeda soo mar, aabbahay la hadal. Wahaakada halmujara. Waxa kan la yidhahdo taas baa la iska rabaa. Gabdhahana sharcigaasaa Ilaahay idiin dejiyey, sharcigaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Idiin dejiyey. Waa ninkii hore iyo wax qalad baa dhacay iyo maantay ta hadalka laysu jilciyey iyo waxaasi ma jirto. Sharcigii waa dhammaaday. Ninkan hadduu shukaansi dambe rabo, waa inuu soo mara sharciga uu soo maro. Laysuma diidana. Email waa kuu soo diri karaa haddii rabo. Hadduu email kuu soo diro, baash adeerow, salaantaad waa badan tahaye, haddii rabbi ku idmaayo, sidii oday diraac joogo dhabarka laga taabtay camal ha soo fiirin gadaale, dantaada ka hadal waad odhan kartaa. Salaantaadi waa tira badatay, maxaa jira waad odhan kartaa. Ma garatay? Waxaa laga yaabaa inuu baqayo ama xishoonayo ama qaab uu u hadlo ay la-yihiin. Dadka waxaa jira qaar aanan hadalkii xataa haddii rabbi ku idma maantoo dhan wuxuu leeyahay reerkii ka warran iyo xagga ka warran iyo wareerkii ka warran iyo xagga ka warran maana danta ka hadal. Danta ka hadal, anuu firaaqalaan mahiye xataa maaragtay, laa ba'sa, si aan fidno looga magan galo, wahaakada halmujarad. Marka hadday tahay xiriir guud, hadda xiriirka dadka muslimiinta waa ka dhexayn karaa, si guud ooga dhexayn karaa. Haddii nin uu ku qabana, xataa xiriirkaasi hadda waa sii dhammaanahaya. Haddii lagu guursadana, xiriir shukaansi iyo howlahaasi waa sii dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Marka hadda haddaysan caruur jirinin, wixii xiriira oo khaas ah faraha ka qaad insha Allahu tacaala. Ku mashquul Qur-aanka, ku mashquul cibaadada, ku mashquul. Isgabdhaha markii la furo, qaar baa foorja gasha, foorja ku dhacda qaarkood ay ninkii ku xumay, markaasay mid kale raadinayaan. Maantoo dhan socod bay ku jirtaa. Adiga yaa ku yidhi ninkan xumee hore? Yaa ku yidhi haddii rag wax ka aarso? Yaa ku yidhi nin raadi? Gurigaaga joog baa lagu yidhi. Aabbaha Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku siiyey oo kuu qoray waa kuu imaanayaan. Meel fadhiiso, salaada ku mashquul, Qur-aanka ku mashquul, cibaadada ku mashquul, khayrka ku mashquul, dikriga Ilaahay ku mashquul, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar ku mashquul. Qofkii laazima, man lazima alistikfaar, qofkii istikfaartaas laazima, Ilaahay faraj buu u furaya. Qalbigaaga Ilaahay waa ku sharaxaya. Qalbigaaga ku sharax Qur'aan, Qur'aan qalbigaaga ku sharax 24-kaa saac. Iska meel, maxaa la yidhahdaa bahalka ii sheega sawirada lasoo gelin jiray Facebook, meel la yidhahday online yihiin. Facebook maxaa lagaa bartaa? Ma Qur'aan baa lagaa bartaa? Ma axaadiis baa lagaa bartaa? Ma diin baa lagaa bartaa? Maxay tahay dirib ku idmahayo? 24 cilmi baa lagu dhumiyey. Ma garateen? Kuwa intaa sawirra soo diraya, sawiradooda soo diraya, war ma garateen? Walaalayaal, yaan lagu mashquulin wax aanan maslaxad idiin ahayn. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, markaad Ilaahay u carartid, Ilaahay waa ku garab siinayaa, waa ku gacan siinayaa, Ilaahay faraj buu kuu furayaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay isku dhiiba, Alla waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Allah ku difaacaya, Allah ku ilaalinaya. Nin baa maantayta ila soo xiriiray oo wuxuu yidhi, waxa ila soo xiriiray buu yidhi dad intaasoo arrim oo aniga qofka laga sheegayaa, intaasoo arrimood baa iga kaa sheegay buu yidhi. Wuxuu yidhi markii waa dad dacwada ku aduulaan oo shaydaan ku shaqaysanayo, wax kasta oo la ii sheego Ilaahay baa wuxuu itusaa buu yidhi calaamad. Adiga intaad ii timaadid baad ii weydiisaa buu yidhahda. Subxaana Allah, waan yaabay buu yidhi. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Waxaa ka mid ahayd internetka. Wuxuu yidhi waa argagixisaa la yidhi, internetka xaafadii baa laga jaray. Ninkii warraa inuu iga cararayaa. Ninkii baan intaan la xiriiray masaajidka, waxaan ku yidhi, war ictikaaf masaajidkii baan jira, internetkii xaafadda ii soo daa. Ninkii baa tegey shirkaddii inta telefoonkaasi oo kaas. Markaas waxaa la yidhi dhib male, xoogaagaas iyo lacagta yartaa bixi, wax dhibaa jira maya. Telefoonkii buu soo daayey. U fiirso, aniga ma ogiyaa, aniga ma ogi, waa arrimaha lagu sheegay. Wuxuu yidhi arrintaas, subxaan Allah buu yidhi, aniga laftigaygii baad ila soo hadashay oo arrintii soo daayey. Markaasaa ilma iga soo daadatay buu yidhi meeshii anigoo jooga markaan telefoonkii soo fasaxay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Adigu Ilaahay baa ku difaacaya, Ilaahay baa kugu filan subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay isku dhiib, Ilaahay tala saaro, Ilaahay waa kugu filan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u carar. Shayaadiintu guriga inay dumisay rabtaa, dacwada inay dumisay rabtaa, nuurka inay dumisay rabtaa. Diinta Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala weerar ku tahay, noloshaaday weerar ku tahay. Ilaahay isku dhiiba. Ninka iyo naagta dhibaata hadduu ninka kuu geysto, u sabir, Ilaahay uga tag, u sabir, ha ka argoosanin. Dadka waxaa ninka nimanka iyo naagta markay isdagaalaan buu ninkuna intaas gabadhii ka sheegaya ee xumaan ah, gabadhiina intaas xumaanay ninkii ka sheegaysaa. Ma aha in xumaan la kala sheego. Fa amsikuuhunna bilmacruuf Aw faariquuhunna. Wanaag ha lagu wada joogo. Markaad kala tagtaanna maaragtay ixsaan baa idin dhex maray, dad khayr ka dhexeeyey buu ahaa. Nin xun baa isoo maray bay ku leedahay halkaas, nin xun bay ka bilaabaysaa. Ninka hore nin xun buu ahaa. Ya xataa hadduu ku xumeeyey adigu wanaaji. Ninkuna wuxuu leeyahay gabar xun buu ka bilaabahayaa. War adiga yaa ku taskiyeeyey? Adigu inaad fiican tahay yaa markhaati ka ah? Falaa tuzakuu anfusakum. Khaladku inuu xagga ka yimid soo suuragal maaha. Xataa hadduu xumaa, soo ma ahayn inaad Ilaahay u barisoo tiraad Ilaahu soo hanuuni? Qof walaalka ah soo ma ahayn? Xiriirkii waa dhammaaday, xanta joojiya, ka carara wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Allahu akbar. Ilaahay kuwaasuu la jiraa kuwa Alla ka cabsada oo xumaanta ka dheeraada, waaladiina iyo kuwa hum ayagu muxsinuun, ixsaan ka sameeya. U fiirsada, waladiina hee hum muxsinuuna, kuwa ixsaanka fala. Ixsaan fal marka, wanaaji qofkii ku xumeeyey, udigu wanaaji. Allahu akbar, wanaaji. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Allahu akbar, wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay ixsaanku waa maxay? Qofkii ku wanaajiyey baad ku xumeeyey baad sii wanaajinaysaa, qofkii ku xumeeyey ayaad sii wanaajinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Aroosna meelahana kolley wax ka dhacdhacahayaan, dembigiina iyo dembiga waalidkeena la dhaafo. Gabadhaas marka intaasaan kula talinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, Sheekh Xanafi. Waxaan rajaynayaa walaashaas talo la siin lahaa inaad siisay. Si guudna qofku kolley telefonkiisa asagaa xukumaa, meesha laga qabanayo meesha laga dambeynaya waa yaqaanaa, meesha usoo dhaca sida loo delete gareeyo ama sida loo akhristo loo furo u yaqaanaa. Waxaan filayaa qof kastaba inuu mataqaana ka jawaabi karo, waxna diidi karo, soo maan? Insha Allah tacala, Ilahi subxana wa tacala wixii tawfiiqda hayna waafajiya, allahuma aamiin. Dhammaan walaalaha meesha aad nagala socotaan, goobta aad nagala socotaan waa qolka Somali Islamic Altaqwa Network. Dadka ay taladani dhaafto ama raba inay dib u dhegeystaan waxay kala socon karaan website-ka qolka somaliislamic.net ama YouTube-ka qolka Altaqwa Network. Waxaan ku guda jirnaa weli oon bartamaha ugu jirnaa barnaamijkeena Ila Tali. Taladan soo socota waxay tahay runtii laba qof oo laba talo oo isku meel ah raba. Walaasha hore waxay leedahay: "Assalaamu calaykum walaal, waxaan marka hore waxaan idinka codsanayaa duco." Insha Allah tacaala waa lagu ducayn doonaa. Marka xiga waxaan rabaa in aa igala talisaan, waan xanuunsanahay, waxaa la yidhaahdo jinni iyo waxay yihiinba, macnaha jin ayay ka cabanaysaa ayaa i haya bay dhahday. Waayo dhakhtar waan ka daalay, markaan Qur'aanka dhegaysto oo aan akhriyo waxoogaa waan bogsanayaa, laakiin dhibka i haystaa markaan Qur'aanka dhegaysanayo waan mashquulayaa, markaan Qur'aanka dhegaysanayo waan mashquulayaa. Maxaad igula talinaysaan? Walaasha koowaad taladeeda waa taas. Talada walaasha kale talada rabtana waxay dhahday: "Assalaamu calaykum walaal, waxaan talo waxaa igu dhacay il iyo jin, marka waxaa igu badan waswaaska, marka qof kasta waan ka shakinaya hadduunan san dhihin maasha Allah, hadduusan dhihin maasha Allah." Macnaha waxay ka waday oo dib aan u weydiiyey, hadduu ishiisa ama il inuu igu rido ayaan ka baqaya hadduusan mar kasta i dhihin maasha Allah, adkaartana mar kasta waan akhristaa bay dhahday. Maxaad bal talo iga siinaysaan waswaaska iyo jinniga iyo maxaan ka sameeya? Insha Allah tacaala. Tafadal insha Allah tacaala sheekh, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kaa garansiiyey labada walaalood si una duceey insha Allah tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo adduunya aakhiraba. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaas gabdhood inuu caafimaad siiyo. Ilaahayow caafimaad taama sii, Ilaahayow caafimaad taama sii, Ilaahayow caafimaad taama sii. Wiil Soomaaliyeed oo 3 sano ka horan isnaqaanay, masaajidkan iskula tukan jirnay, ayaan Ramadaankii arkay. Wiilkii wuxuu dhex taagan yahay jaranjaradii buu dhex taagan yahay, jaranjaradii buu dhex taagan yahay, xaggana uma socdo, xaggana uma socdo.
Markii uu arkay buu salaan iisoo taagay, waa salaamay. Wiilka maxaa ku dhacan isri? Waa seetan fiican tahay baan iri. Xaggee ka timid baari? Wuxuu yidhi Sacuudigan ka shaqaynayay, waa kasoo tegey. Maxaa dhacay? Nin waswaas iyo waxbaa jira, Ilaahay ku caafiya iri, waa ka tegey. Wiilkii runtii waxa kan la yidhaahdo markii la afurayo ma afurayo, wax cunaa ma cunayo, wax cunno ah ma cunayo. Nimankii carabtaan weydiiyey waa ii sheegeen. Kolley salaaddii maqrib markii laga baxay baan qur-aan ku akhriyey, habeenkii labaad baan ku akhriyey. 4 hameen iyo 4 maalmood masaajidka kama bixin, wax cunaana ma cuninin. Aad baan uga naxay. Ilaahay baan u baryey sujuuddii, Ilaahay u caafimaad sii. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ciiddii wuxuu nala ciiday asagoo fay ah, ciiddii wuxuu nala ciiday asagoo fay ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Caafimaadkiisa taa uu yahay. Hadda wiilkaasi caafimaad buu helay. Xaalkiisu waa sidee? Xaalkiisu 24-ka saac qur-aan buu akhrinayaa. Allahu akbar. Saakayto baan waxaan ugu galay masaajidkaas 7dii subaxnimo, isagoo akhrinaya suuratu Nisaa ayuu marayey. Maqhribkii masaajidkiibuu ku jiray, wuxuu marayey suuratulaxqaaf buu marayey. Allahu akbar. Suuratulaxqaaf ayuu weli wadaa oo maaragtay sii maraya. Qur-aanka Ilaahay asagaa lagu caafimaadaa. U fiirso, dikriga Ilaahay buu usii cararay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Qur-aankii buu sii akhrinayaa. Marka waxaa la rabaa walaalayaal, qodobka koowaad horta u duceeyo labadaas gabdhood oo walaalaha ah, sujuudda caawinta ugu soo duceeye Ilaahay inuu noo caafiyo. Ilaahay ha noo caafiyo subxaanahu wa tacaala. Labadaas gabdhood waxaan leeyahay Ilaahay tala saarta, Ilaahay waa idin caafinayaa. Shaydaanku waxba ma ahan, laakiin waxaad badisaan qur-aanka akhriskiisa. Qur-aanka akhriskiisa badiya, iskuna akhriya. Markaad isku akhrinaysid waa inaad aamintaa garanti 100% inuu qur-aankan ku caafinayo. Isku fiiri iyo isku hubi iyo amaad ku caafimaadaa iyo laguma caafimaado. Garanti waa inaad aaminto 100% inaad qur-aanka Ilaahay inuu ku caafinayo. Limaada? Ilaahay baa wuxuu yidhi shifaaun, shifaaun waa caafimaad, soo ma? Maadaama Alla yidhi caafimaad, ku tadabbur aayadaha qur'aanka. Waxaan samayn doonaa aayadaha shifaa, aayadaha la isku akhriya khaasatan ayaan soo macnayn doonaa tafsiirkooda idan Ilaahay. Ana akhrin doonaa, waan idin soo gelinayaa aayadahaas la akhrinayo oo qur-aanka. Markaas waa inaad ku tadaburta alruqiya alsharciya. Markaasi ku tadabbur. Faatixadaad akhrinaysaa, xataa faatixada keliya isku akhri. Labadaada gacmood saas dheh, labadaada gacmood markaasaad tiraahdid faatixada akhri. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowm iddiin. Isku akhri, gacantaada ku akhri, ismarmari, mar labaad isku akhri, 3 jeer isku akhri, 7 jeer isku akhri faatixada, jirkaagoo dhan mari. Markaad seexanaysid qul cudur binnaas iyo qul cudur bilfalaq iyo qul walle 3 jeer gacantaada ku akhri, ismari. Aayaad kursida akhri, labada aayadooda u dambaysa suuratulbaqara akhri. Gurigaaga suuratulbaqara ka shid, maalintii hal mar shid suuratulbaqara, gurigaaga ka shido. Saddexdii maalmoodba hal mar suuratulbaqara ka shid. Qur-aanka dhegaysigiisa badi, khaasatan qur-aanka gabdhaha tafsiirka hadda bartay badankoodu. Waagii hore waxaan xasuustaa markii aayadaha shifada aan ku akhriyo aayaat ruqiya, in badan baa xanuunsan jirtay. Maantaytana waa fiicinaadeen. Maxay ku fiicinaadeen? Qur-aankii macnihiisii ay barteen, ay fahmeen. Alxamdulilah, maalin kasta isbeddel baa kugu imaanaya, maalin kasta waad soo fiicnaanaysaa, waa tartiib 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 baa usoo fiicnaanaysaa. Qur-aanka bilow, macnihiisana baro. Salaada insha Allahu tacala isku day inaad ku khushuucdid. Waxaad samaysaan oo kale qur-aankaas markaad ku tadaburtid, aamin inuu Ilaahay kuga caafinayo subxaanahu wa tacaala. Badi akhriskiisa, sheekada iyo dadka hadalkooda iska fogaada, dembiyada ugu waaweyn dembiyada ka fogaada. Qof dembi iyo hees ku jira iyo dunuub, see qur-aanka Ilaahay kuu caafinaya? Gabar xijaabkii Ilaahay tuurtay, waxaan aad khilaaftay see ugu caafimaadaysaa? Qur-aanka iyo diintan Ilaahay waa inaadan khilaafinin. Dunuubtu ayagaa sababta cudurkan inuu kugu dhaco, sabab ayagaa u ahaa. Marka Ilaahay u laabo, Ilaahay waa in loo toobad keenaa dembiyada, Ilaahay waa inaan uga toobad keennaa.
Sababta ah musiibaday ka mid tahay. Thaalithan, sabir. Waxaan Ilaahay kugu ibtileeyey waa in lagu sabro, waa inaan la jasicinin, waa inaadan walwalinin. Ilaahay baa kuu keenay subxaana wa tacaala. Ha lagu sabro, ha la toobad keeno, hala nafta ha la hagaajiyo. Kullamaa calaaqada Ilaahay aad la leedahay ay sii fiicnaato, waxaa sii fiicnaanaya caafimaadkaagii, awooddaadii, noloshaadii, cilmigaagii, cimrigaagii. Allahu akbar. Isbeddel Ilaahay ku bedeli mayo ilaa aad isbeddeshid. Caafimaadki Ilaahay waa ku siinayaa, laakiin sababtii la imow. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Kow, heesahan jajabi guriga ka daaran, TV-gan laba ka dhigo burburi, maradaan xuntaa tuuro, xijaab Ilaahay qaado, kitaabka Ilaahay akhri, sujuudda ku oy oo Ilaahay sujuudda uga oy. Wallaahi markaad sujuudda ku oydid oo aad tidhaahdid laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, allaahumma ashfinii, allaahumma ashfinii, aad ku oydid, Ilaahay waa ku aqbalaya. Saqda dhexe sujuudda ku oy, Ilaahayow waa kuu toobad keenay dheh, Ilaahayow ii dambi dhaaf dheh. Ilaahay sujuudda markaad ku baridid, Ilaahay waa ku aqbalaya. Limaada? Waa markaad Ilaahay ugu dhowdahay, waa markuu addoonku uu sujuudsan yahay. Ilaahay isku bihinbihi, isku bihinbihi Allah subxaanahu wa tacaala. Ilmahaagu hadduu kuu ooyo, ku yidhaahdo hooyo, hooyo isii, waa gaajaysanahay, aabba isii, ka warran hayaad leedahay hooyo, hayaad leedahay aabe? Ilaahay baa kaaga naxariis badan, Ilaahay baa kaaga naxariis badan, Ilaahay baa kaaga naxariis badan. Waa arxam araaximiin, arxam araaximiin weeye, Arraxmaan arraxiim wa arxam araaximiin. Marka Ilaahay ku ooy oo waxaad tidhaahdaa Ilaahayow dulmi baan galay, Ilaahayow i cafi, Ilaahayow ii dambi dhaaf, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, allaahuma ashfinii, allaahuma ashfinii dheh. Ilaahayow i hanuuni, Ilaahayow i hanuuni, Ilaahayow qur-aanka ii fur. Dad baa qur-aanka ka cabanaya, qofkii qur-aanka iyo wax ku adkaadaan sujuudda Ilaahay ku bari, Ilaahay ii fududeen, Ilaahay ii fududeen dheh. Ducadu waa silaaxa, waa hubka qofka mu'minka weeye, waa hubka qofka mu'minka ah, hubkuu haysto weeye, waa waxaad haysatid iyo hubkaad ku dagaalamaysid waa ducada. Markaad ducaysanaysid sujuudda ku ducayso, salaatuleylka ha ilaawin, witriga ha ilaawin, salaatu alawaabiina, salaatu duxaa maaragtay tuko, sunnayaasha badiya. Markaad sunnayaasha badisid Ilaahay waa ku daaweynayaa. Qodobka saddexaad ama afaraad, sadaqadu waxyaabaha lagu daawooba weeye. Sadaqada badiya, dahabkaaga iibi, xoolahaaga gad, sadaqa ku bixi oo isku daawee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dawuu mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsan sadaqada ku daaweeye, dadkiina xanuunsan sadaqada ku daawee, sadaqada isku daawee, lacagta isku daawee, xoolaha dir, sadaqada badi. Ilaahay faraj buu kugu furin, Ilaahay caafimaad buu kugu siin, Ilaahay fahamkuu kugu furin, Ilaahay qur-aankuu kugu furin, Ilaahay xumaantuu kaaga duwin. Ducada iyo sadaqada iyo qur'aanka wallaahi waxyaabaha waxay ka mid tahay cajiibka badan. Qur-aanka akhriskiisa iyo ku tadabburkiisa iyo Ilaahay oo la baryo oo la tala saarto, qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay oo la akhriyo waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta badan ayay ka mid tahay. Qur-aanka akhriskiisa badiya, qur-aanka tadabburkiisa badiya. Shifaa'un limaa fi suduur. Man madoobow Allah ku yaqaana yuusan noqonin, macnihiisa ha la fahmo, macnihiisa ha la garto, ku tadabbur, ku oy. Tibyaanan likulli shay wahudan waraxma wabushra lilmu'miniina weeye qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahuma ajcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuuru suduurina yaa raba alcaalamiin. Ilaahay ou nagu hanuuni sadaqada iyo qur'aanka iyo ducada iyo Ilaahay oo la tala saarto waa furayaasha guusha, waa furayaasha liibaanta. Fa amaa man acdaa, qofkii bixiya xoolihiisa, fa amaa man acdaa. Labo, wattaqaa, Ilaahay ka cabsada. Allahu akbar. Cabsi baad la timid, Ilaahay baad ka cabsatay. Wasadaqa bilxusnaa, rumeeya kii wanaagga badnaa.
Waa Qur-aanka ayuu ku fasiraya Sheekh Cuthaymiin fii tafsiirihi. Qur-aanka akhriya oo rumeeya oo ku tadabbura oo ku dhaqma, fasanuyasiruhu lilyusraa. Jidkii fududaa baa loo fududaynayaa, caafimaadkii baa la siinayaa, fahamkii cilmigii baa loo furayaa, jannadii baa loo furayaa, qalbigiisii baa la waasicinayaa. Alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka dikraka wawadacnaa canka wisraka. Alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka warafacnaa laka dikraka faina maca alcusri yusraa. Culayskan fudayd ayaa ka dambeeya. Ina maca alcusri yusraa. Culayska ku haysta faraj baa ka fosqeeya. Ilaahay faraj buu kuu furayaa, laakiin Rabbiga farajka kuu furaya u carar, xaggiisa u carar. Fa idaa faraqta fansab. Markaad jaanis yar heshid Qur-aanka u carar. Jaanis yar markaad heshid, wallahi aladii laa ilaaha ilaa hayruhu, dad ayaan arkay noocaas oo kale ah. Fa idaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab. Dad noocaas oo kaleaan arkay, gabdha muslimiinta ka mid ah, iskuullada markay ka yimaadaan, Yurub bay joogaan, iskuullay dhigtaan, laakiin madaarista Altaqway dhigtaan. Iskuullada waxa marka ay ka yimaadaan baad arkaysaa qabababababababa ayagoo yaacaya, kuwa macallimiinta ah iyo kuwa ardada. Hal mar baad arkaysaa 50 qof oo soo galay madarasadii. Ma la furay? 5 daqiiqa hadday daahdo kulligood waa wada qaylinayaan. Ma la furay? Ma la furay? Jaaniskii markay heleen ayay u cararayaan dikriga Ilaahay, u cararayaan Qur-aanka Ilaahay. Bal u fiirsa galabtii xilliyada dugsiyada ay furaan, hal mar baad wax arkaysaa dadkaan ma ballan bay lahaayeen baad leedahay. Maya, dugsiyadii bay ka yimaadeen. Waxaa la rabaa markaad iskuullada ka timaadid, markaas waxaa la rabaa inaad dikriga Ilaahay u carartid, inaad Qur-aanka u carartid, inaad Ilaahay qowlkiisa u carartid, inaad adkaarta badisid. Jaaniska yarka ah iskuulka markii fas breega aad heshid ama shaqada aad heshid, dikriga Ilaahay badi. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila Allah. Dardaaranka ugu dambeeya labadaas gabdhood iyo gabdhahoo dhan aan siinayo waa adkaarta subxiyaha ilaawanina. Xataa adkaar badan haddaadan aqoon ama wakhtigu uu kugu yar yahay, waxaad akhrisaa qul cuudu birabbi nnaas iyo qul cuudu birabbi alfalaq iyo qul huwalla subixi 3 jeer, galabtiina 3 jeer, markaad seexanaysidna 3 jeer akhri. Waa kugu filan yahay, waa kugu filan tahay. Ilaahay waa idin magangelinayaa. Ilaahay xaggiisa oo carara. Dhibaatada ku haysata ducada badso, sadaqada badi, Qur-aanka badi, taqwada Ilaahay badi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheikhuna, Allah subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ku saaro. Talada xigta ee walaalaha naga soo gaadhay waxay tahay laba walaalo oo kale ayaa talo isku mid a ayagana raba. Walaasha hore ayaa waxay leedahay asalaamu calaykum, adiga waan idin salaamay bay leedahay. Bacda salaan sheekh, waxay leedahay mar walba oo aan geerida soo xasuusto ama qabriga aan suuraysto aad baan u walwalaa oo heer ilaa waxaan gaadhaa dhidid waaweyn iga yimaado. Salaada iyo sunnooyinka waan ku dadaalaa sheekh, haddana niyaddeyda waxaan isdhahaa wixii Allah jeclaa weli ma aanan samaynin. Sheikh bay leedahay, macnaha talada ay rabto ayaa ah shayga Allah agtiisa loogu jecel yahay igula tali bay leedahay, maxay tahay Allah subxaana wa tacaala oo igu jeclaan karaa? Walaasha labaad baa iyadna taladeedu taladan aanay ka dheerayn, waa walaalo mar kasta raba raallihaanshaha Ilaahi subxaana wa tacaala inay helaan. Waxay leedahay asalaamu calaykum, waan idin salaamay Ustaad Farxaan iyo Sheekh Xanafi, waan kaa qaadnay. Waxaan rabaa in laygala taliyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaan aad u jeclahay, sunnooyinkiisana aad baan ugu dadaalaa, waxaan aad ugu hamiyaa bay leedahay in aan maciisa noqdo aakhiro kuna riyoodo. Ila tali bay leedahay, maxaan sameeyaa oo camal wanaagsan ah? Sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tafadal insha Allah tacala sheikhuna mashkuuran wamaajuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Allahu akbar. Gabadha hore oo leh mawdka markaan xasuusto ayaan aad u baqaa, waa calaamad wanaagsan weeye. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ikthiruu dikra haadimi ladaat, badiya xuska macaangooyaha, xuska macaangooyaha badiya. Limaadaa? Qofku markuu mawdka xasuusto adduunyadii waa ku yaraanaysaa, sooma? Malaayiin dollar haddaad haysatid dhadhan ma ku yeelanaysaa haddaad mawd xasuusan tahay? Maya, ku yeelan mayso. Adduunyadoo dhan dhadhan ku yeelan mayso. Haddii shiddo iyo dhibaato iyo xanuun uu ku haysto geeri aad xasuusatid, shiddadaa ma xasuusanaysaa? Ya qof ma xasuustuu yidhi nebigu ku jira fii sicatin ilaa dayaqahu, ilaa ciriiri bay ku noqotaa. Khayrkii iyo barakadii uu ku jiray ciriiri bay ku noqotaa. Walaa dakarahu cabdun wa huwa fii sicatin wa huwa fii dayqin, dayq ku jira, ilaa wasacahu Allah, ilaa ilahay waa u waasiciya. Limaada? Dayqaan aad ku jirtid mawdkii baad xasuusatay, dayqii waad ilaaweysaa sooma? Xanuunkii waad ilaaweysaa sooma? Shiddadii mowd baa ka weyn, mowd baa ka weyn. Marka asbaabaha waxay ka mid tahay qofku qalbigiisu uu ku fiicnaado. Asbaabaha adduunyada looga magan galo waxaa ka mid ah mawdka oo la xasuusto. Kulligeen aan xasuusanno. Tasawur adiga oo dhimanaya, waa adiga hadda imaqlaya, gabar iyo wiil oo naftu kaa baxayso, hiiq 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 leh, oo leeyahay ha la cafiyo, oo lagu mayrayo oo lagu dhaqayo, oo kafan lagu soo qaaday, oo salaad lagugu tukanayo, oo adduunyadii ka tegey oo aakhiro aaday, malakulmowdkii daawanaya, malaa'igtii Ilaahay daawanaya, laa ilaaha ila Allah, garbaha lagugu xambaaray, tartiib lagula soconayo, iska cafiya la leeyahay. Waad qubaysan jirtay, laguu qubaynayo. Dharka waad xihan jirtay, dharkii baa lagu xirayaa. Waad socon jirtay, waa lagu qaadayaa. Ciid lagugu shubayo, cidla lagaaga soo tegayo, godkaas madow, iftiinka aan lahayn, maro aan lahayn, xataa hajaakadaadii laguma qaadinin, firaash laguma qaadinin, kabihii laguma qaadinin, lama odhan xataa war dhulkan iyo ciiddan waxa looga dhigo. Maantayto ciid seexo iyo dhul seexo haddii lagu yidhahdo waad dagaalamaysaa, madaxaaga ciidda uma ogolid. Laakiin maantayto madaxii aad ciidda u diidaysay ayaa lagu dhigaya. Tasawur xaaladaas, miskiin bini aadane. Taasi waa waxna sugaysa, qof ka carari karana ma jiro, waana wax Ilaahay qadaray, wax Ilaahay qadaray weeye. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Waa midaad la kulmaysaan, ama ka carar ama necbow ama jeclow, waa midaad la kulmaysid. Marka mawdka waa xanuun badan yahay, Ilaahayna musiibu ku tilmaamay, waa musiiba. Mawdku waa meeshaas, waa xanuun badan yahay, waa koob aad u xanuun badan, qof kastana waa dhedhaminayaa. Laakiin waxaa la rabaa inaan jeclaanno la kulanka Ilaahay. Ilaahay baad la kulmaysaa sooma? Rabbi weyne Ilaahay baad la kulmaysaa, aad jeceshahay. Hooyada oo aad jeceshahay ka warran markaad la kulmaysid, weligaa aadan arkinin, waad ku farxaysaa. Ilaahay jacaylkiisa waa inaan xasuusanno. Dhimashada markaan dhimanno Ilaahay baan la kulmaynaa. Haddii aad camal wanaagsan qabatay fa hanii'an, haddii camal xun aad qabatayna dhibaato iyo iftilaa ku sugaysa. Laa ilaaha ila Allah. Qabriga marka lagu geliyo oo lagaa tago, waxaa kuu imaanaya qof wanaagsan oo suuro wanaagsan leh. Markaasuu ku leeyahay salaadii baanahay, sadaqadii baanahay, qur-aankii baanahay, dikrigii baanahay. War qofkan wanaagsan yaa tahay? Haddii qof xun aad ahaydna qof xun baa ku imaanaya. War qof xun baa tahay, maxaa tahay suuro xun leh? Markaasuu leeyahay beentii baanahay, xantaay baanahay, salaad la'aantii baan ahay, xijaab la'aantii baan ahay, caasinimadii baan ahay, xumaantii baan ahay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Markaasuu ku agseexanaya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Su-aasha labaad, sidee buu Ilaahay igu jeclaan karaa? Waa su-aal aad iyo aad u weyn. Mid saddexaad miyaa jirtay oo ahayd nebigaan jeclahay? Ma aqaan, laakiin taasaan hadda xasuustaa oo ah sidee buu Ilaahay igu jeclaan karaa?
Ilaahay wuxuu kugu jeclaan karaa arrimahan soo socda. Kow, qur-aankiisa oo aad akhrisid. Ina Allaha, Ilaahay muxuu leeyahay? Ahlayn, laba ahl buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay dadka qur-aanka akhriya oo ku tadabbura ayuu Ilaahay jecel yahay. Qur-aanka inaad akhrisid, macnihiisa akhrisid, tafsiirkiisa aad akhrisid, ku dhaqantid, isku xukuntid. Suuratu Wanuur baan ku soo marnay, soo maaha? Markaan ku hormaraynay yaa Ilaahay wuxuu kuu furayaa iska da adiga keliya, caalamkao dhan buu Ilaahay gacanta kuu gelinaya haddaad ku dhaqantid qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labo, haye, qodobada qorta marka wixii aan ka xasuusta aan sheego. Marka qodobka labaad waa maxay? Waa qur'aanka oo aad ku macnihiisa fahantid oo aad ku tadaburtid. Labo waa nawaafisha waxa la yidhaahdo. Nawaafil maxaa la yidhaahdaa? Waa waxa faralka aan ahayn. Faralkii baad gudatay, maxaad ku dartay? Nawaafishii baad ku dartay, sunnayaashii baad ku dartay. Sunnayaashii sida salaatuleylkii, salaatu duxaa oo kale, salaadii fajar laba ragcadood baad ka hormarisay, salaadii duhur labaad ka hormarisay, labaad ka dambaysiisay, casarkii afar baad ka hormarisay, maqhribkii maaragtay labaad ka dambaysiisay, cishihii labaad ka dambaysiisay. Waakada halmujarad. Iska wad sunnayaasha, laba ka hormari, laba ka dambaysii, iska wad. Wahaakada halmujarad. Sunnayaasha badi, dikriga badi, xuska Ilaahay badi, adkaarta badi. Qodobka saddexaad oo Ilaahay kugu jeclaanayo, qalbigaagu yuusan ka suulin dikriga Ilaahay, adkaarta subxii iyo adkaarta galabtiiba, adkaarta subxii iyo adkaarta galabtii, iyo markaad dariiqa maraysid, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila Allah. Qalbiga ka xus, ya qalbiga, Allahu akbar. Kullamaa aad inta uu la eg yahay qadarka xusk Ilaahay aad xustid baad Ilaahayna ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Qodobkii horoo labaad, xadiid baa jiray. Addoonku muxuu Ilaahay ugu dhowaadaa? Haddii Rabbi ku idmahayo, binnawaafili, waa sunnayaasha, soo maha? Wamaa taqaraba ilaya cabdin, addoon iguma soo dhowaado oo kuma jeclaado ilaa nawaafisha ma ahne. Faida axbabtahu, xadiidkii dheeraa, kuntu samcahu aladii asmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi wa yadahu aladii yubdishu bihi. Allahu akbar. Nawaafisha waa waxa Ilaahay lagu dhowaado. Saddex waa maxaa nidhi? Waa dikriga Ilaahay oo mar kasta aad xustid. Qodobka afaraad waa tawxiidka inaan baranno, tawxiidka inaan baranno, altawxiid alrububiya. Tawxiid alrububiya maxaa la yidhaahdaa? Waa Ilaahay rabbinimadiisa iyo wuxuu abuuray inaad fiirfiirisid, inaad Ilaahay maaragtay saasoo kale tawxiid aluluhiya aad baratid, tawxiid alasmaa wasifaat inaad baratid oo ugu muhiimsan, aad cajiib u ah, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa waxyaabaha Ilaahay kugu jeclaanayu ka mid tahay. Qodobka shanaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu jeclaanahayo waa Ilaahay qeybka markaad uga baqdid. Allahu akbar, waa qodobka ugu muhiimsan. Ilaahay qeybka uga baq. Man sababtoo Ilaahay markaad qeyb uga baqdid, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday dembi dhaaf iyo janno iyo inaad aragtid. Fii suurati Alqaaf soo kuma jirto: man khashya araxmaan wa ja'a biqalbin muniib waladaynaa maziid, soo mahayn? Ziyaadadu waa maxay? Waa aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Keligaa markaad tahay Ilaahay ka cabso, keligaa markaad tahay Ilaahay isku cabso. Qodobka lixaad, mar kasta towbadkeen. Ilahay waxyaabaha kugu jeclaanaya waxaa ka mid ah towbadda. In Allaha hee yuxibu tawaabiina, soo ma ahayn? In Allaha yuxibu tawaabiina. Ilahay waa ku jeclaanaya towba. Khalad qof kasta waa khaldamaya. Hame maalintii 100 jeer buu Nebigu toobad keeni jiray, sooma? Towbad aan badino, towbadda aan badino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo.
Sidaasoo kale waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu jeclaanahayo waxaa ka mid ah baryadiisa. Mar kasta Alla bari, waa qodobka toddobaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu jeclaanahayo. Allahu akbar. Sidaasoo kale qodobka toddobaad waxaa ka mid ah wixii Ilaahay uu ku siiyey inay maciisa noqoto ayay barabtaa. Waayahay, waa usoo imaanaya qodobkaasi rasuulka. Okay, xaggee marhayay? In matalan idaa axaba Allahu cabdan ibtalaahu. Ilahay waa ku ibtileeyey, Ilaahay waa ku ibtileeyey. Markuu Ilaahay ku ibtileeyey, hee, ku sabir. Dhibaata kugu dhacday, xanuun baa kugu dhacay, waxbaa kugu dhacay, hee, sabir. Idaa axaba Allahu cabdan ibtalaahu, wuu ibtileeyaa. Hadduu ku sabra, hee, Ilaahayna waa jeclaada, raalli buu ka noqonaya. Hadduu Ilaahay wax ku siiyana, hee, ku shukri. Cilmigan iyo nimcadan iyo khayrkan Ilaahay uu ku siiyey ku shukri. Waa asbaabaha Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu jeclaanahayo ayay kugu maaragtay ka mid tahay. Waxa qodobka ugu muhiimsan, imise qodob baan sheegay? Toddoba. Qodobka ugu muhiimsan waa qodobkan: salaatuleylka u kac, salaatuleylka u kac hameenkii. Allahu akbar. Keligaa markaa tahay, qol keligaa gal, ha laba ragcadood Allah ka dhigo u tuko Allah, saddexdaas ragcadood. Allahu akbar. Salaatuleylka u kac oo Ilaahay ku caabud subxaana wa tacaala. Addoonnimo Ilaahay isu hordhig, ku ooy, qalbigaaga jabi, isu jabi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qodobadii waa ilaawey, waxaan ma aqaan, laakiin qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya, Farxaan baa idhahayo usbar iisoo diray, soo gabagabeeye. Qalbigaaga wax kastoo aad samaynaysid qalbigaaga Ilaahay ku xir. Macnaha qalbigaaga Qur-aanka qalbiga ka akhri, adkaarta qalbiga ka akhri, salaada qalbiga ku tuko, khushuuc ku tuko. Tamaam, isku day salaada khushuuc inaad ku tukatid. Haddaad salaada khushuuc ku tukatid, wallaahi waxaad arkaysaa waxyaabo cajiibah ayaad helaysaa, waxyaabo cajiib ah ayaad helaysaa. Qalbiga waa maxay Ilaahay lagu xiro? Waa ikhlaas weeye. Ya qalbiga oo Ilaahay lagu xiro waa maxay? Waa ikhlaaska. Waxaad samaynaysid u samee Ilaahay dartiis. Waxaad samaynaysid u samee, hee, Ilaahay dartiis u samee. Allahuma salli calaa Maxamed saxbi wasalam. Qodobka ugu dambeeya soo gabagabee baa leeyahay waxa weeye aan kusoo gabaynahayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasalam. Qodobada waaweyn baan sheegaya, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay tala saaro ahay, wataasa qodobkaan rabay. Ilaahay tala saaro oo Ilaahay ka baq. Markaad Ilaahay tala saaratid oo Ilaahay aad ka baqdid, ya waa arrin cajiiba, sooma? Wax kasta Ilaahay u tala saaro, waxaad u baahan tahay Ilaahay u tala saaro. Nacam, sabirka badi oo imtixaankii bay ka mid tahay. Qodobkaas oo soo sheegay inaad maaragtay wixii kugu dhaca waakada almujara sabuuraddan ku arkay. Calaa kulli xaal intaasaan kusoo gabagabaynaya, waa mahadsantihiin. Qodobkii kaloo ahaa gabadha ku saabsanayd, allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasalam, gabadhii nebiga sidee baan ku jeclaanayaa? Taas Ilaahay baa ka jawaabay, soo maha? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha waarasuul, hee, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Mutaabaca la imow. Mutaabaca waxaa la yidhaahdo ikhlaas iyo mutaabaca, labadaas ku dadaal. Sunnada wixii lagu yidhahdo waa sunnadii nebiga samee. Gacmahaaga galofiska gasho, indha shareerka qaado, beenta iyo xanta ka fogow, dadka hadalkooda ka fogow, Qur-aanka la saaxiib, sunnayaasha badi, salliga nebiga badi, Ilaahay isku xir, digriga badi. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sala allahu calayka ya rasuula Allah. Jazaaka Allahu khayra jaza sheekhuna. Qodobo aad iyo aad u wanaagsan baad nooga dhawaajisay. Ilaahi subxana wa tacaala naga dhiga dhammaanteen kuwa qaata, naga dhiga dhammaanteen kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaado, kuwo nebiga maciisa noqdo maalinta qiyaamaha oo xawdkiisa ka caba. Allahuma aamiin. Runtii anaga laftarkayga waan dhiirigelinaya walaalaha talada raba. Taladana waa mid aan wada rabno weyn dhammaanteena, insha Allahu tacaala. Gabadhan kale ayaa dhahaysa, sheekhuna, waxaan rabaa bay leedahay uu sheekha inuu tala iga siiyo.
Sidee ayaan u xifdin karaa Qur'aanka iyo tafsiirkiisa? Waxaanan codsanayaa bay leedahay inuu sheekha ii duceeyo. Hadda duruus kale ayaan dhigtaa bay leedahay, waktiga ayaa aadna igu yar. Sida ugu fudud ku baran karo Qur'aanka iyo tafsiirka ha laygula taliya bay leedahay. Kolley taladana dad badan oo u baahan laftirkooda qolka waa jiraan oo joogaan. Tafadal insha Allahu tacaala sheekh, adigoo soo gaabinaya.
Hadda haddaan tala siina waxba u tari maysa, wax kale ku mashquulsan tahaye, waxa kale markay soo dhammaysato ha noo timaado, hana weydiisato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam. Insha Allahu tacaala kolley mashquul adigoo ah, waxaa ka mid ah waxyaabaha Qur'aanka kugu saacidaya inaad wakti khaasa u hesho, oo waktigaas aanad haddii xataa baddu hadday buurta jeerayso aanad u kicin adiga, oo waktiga aad ilaaliso, macallin inaad ma taqaannaa khaas samaysato. Dabcan waktiga iyo macalinka iyo meesha aad rabto inaad gaadho, muddada aad ku xifdin karto waxyaaba badan. Marka mashquulkaas iyo kulley isma qabanayaan baa umalinayaa. Jazak Allah sheekh, Ilahi subxana watacaala noo kaa xifdiyo. Gabadhan kale ayaa waxay leedahay: assalaamu calaykum akhi, gabar walaashay ah baa talo rabta. Nin bay guur ku heshiiyeen, aabaheed baa u diiday, hooyadeedna ninka bay la rabtaa. Hadda maxaan sameeyaa? Waalidkiina waa iskhilaafeen. Ninka maan iska daayaa mise waan guursadaa oo waalidkay baan khilaafaa? Bal ila taliya, jazaakum Allahu khayran.
Igu soo celi bal, igu soo.
Waxay dhahday walaasha, gabadh walaal baa kale ayaa gabadha ma taqaannaa talada rabta. Nin ayay guur ku heshiiyeen gabadha, aabaheed wuu u diiday, hooyadeedna ninka ayay la rabtaa. Waxay leedahay marka maxaan sameeyaa? Waalidkayga waa iskhilaafeen, ninka ma iska daayaa mise waan guursadaa oo waalidkaan khilaafaa? Ila taliya, jazaakum Allahu khayr. Tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aabba iyo hooyo hadday wada joogaan soo heshiiye dheh, odugu ha dhex gelin hawshooda. Aabba iyo hooyo soo heshiiye dheh, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ku barakeeya adduunya aakharaba. Qodobka labaad, aabbe muxuu ninka kuugu diiday baa imaanaysa meesha. Hadduu kula rabo nin sigaarka cabbayo, garka xiirahayo oo wadaaduu la diriirsan yahay, warkiisa la qaadan mayo, hooyaa la raacaya. Hadduu yahay nin sunnada la diriraya oo diinta la diriraya oo dadkoo dhan u wada qaba argagixiso oo kitaabka Alla la diriraya, hadda mas'uuliyad ma qaadi karo. Sababtoo nebigu wuxuu yidhi nin ahludiina hadduu kuu yimaado gabadha ha la siiyo, sooma? Laakiin wuxuuba yidhiba ninkii waa argagixiso. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu hee fazawijuuhu, u guuriya. Waa amar uu nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Fazawijuuhu. Haddiinaan samaynin arrintaasi musiibaa dhacaysa, musiiba iyo balaayo baa dhacaysa. Marka ninku hadduu yidhaahdaba anigu wadaad ma rabo, argagixiso uu yidhaahdo, Al-Shabaab baa iga soo uraya, ninkaan tafaha gaaban oo cadayga wata, hadda waa nin sunnadii Ilaahay la diriraya. Nin sunno Alla la dirirayana warkiisa loo joojin mayo, mas'uuliyadna ma qaadi karo, mas'uuliyadna ma qaadayo. Laakiin haddii odagu masaalix kale uu fiirinayo oo hawl kale uu fiirinayo oo arrintu aysan halkaasi ahayn, hadda habarta mas'uul baa laga yahay, odagaa mas'uul ka ah habarta, adigana odagaa mas'uul ka ah, hooyadaa mas'uul waa kaa tahay, laakiin ayada laftigeeda mas'uul baa laga siiyahay. Hooyo laftigeeda aabbaa ka sii sarreeya, waa wasiirka arrimaha gudaha, ra'iisul wasaarihii soo magacaabay baa jooga. Wasiirna amar lagama qaato iyadoo ra'iisul wasaarihii madaxweynihii joogo. Baashu saasay u kala korraysaa. Raaxamar baanahay, waxaan dhahnaa canjeela siday u kala korrayso baa loo kala qaadaa, oodu siday u kala korraysaa loo kala qaadaa. Haddii odagu uu masaalix u arkay arrintaasi oo arrintu aysan arrintaasi aysan qusaynin oo uu leeyahay gabadheeda ninkaan mas'uuliyaddeeda ma qaadi karo oo arrintu aysan diin ahayn, taasaa la qaadhayaa. Marka waxaan kaloo kugula talinayaa Ilaahay bari inuu Ilaahay faraj ku furo. Waxa kan la yidhaahdo, marka horena haddii Rabbi ku idmahayay ahayd inaad Odugu intaadan ninka la soo heshiinin, aad horta bal aad horta odaga iyo habarta aad saaxiib la noqotid oo wax idiin dhexeeyaan. Mushkiladda jirta, carruurtii iyo waalidkii saaxiib ma ahan. Carruurtii iyo waalidkii marka horeba heshiis wax kuma ahan. Habartii qorshay wadataa, odaygiina qorshay wataa, gabadhiina 2014-kay maraysaa qorshay wadataa. Soo madaxaa la isla geli maya marka berito madaxaa la isla gelayaa. Marka waalidku iyo carruurtu waa inay wax isku og yihiin. Gabadhu waxay leedahay, mid bay ku leedahay "I love you", ma garat? Odaygiina nin buu la hadlay, wuxuu yidhi markay iskuulka dhammaysaan kugu daraya. Hadda iskuul bay dhigatahay shibdhaho, markay dhammayso baan kugu darahayaa, ma garatay? Habartiina miday eedda u tahay bay waxay leedahay Afrikaad iga soo kaxaynaysaayo kan ereydadoo ahay baa sponsor basaboor waddanka soo gelinaysaa. Ya soo dhibaato maa. Gabadhiina mid bay meelaha iska barteenoo "I love you" bay ku haysaa, bustaha hoostiisay telefoon habeenkii kula jirtaa, qalbi bay halkan ku haysaa. Soo marka balaayo maaha, war la iskama hayo. Qolo kasta haddii Rabbi ku idmayo dhiishaada qaado weeye. Marka sheekadu waxa marka waajib ah waalidka iyo carruurtu inay wax heshiis ku yihiin, inay wada socdaan, inay is og yihiin, khaasatan hooyada iyo gabadheedu inay saaxiib yihiin. Hadhowta odaga si ay iskugu tagaan haddii la wada joogo, odaga hadhowta waa ka adkaan karaan. Oo gabadhu ay tiraahdo hooyo, anigu nin noocaasa noocaasaan rabaa, hooyo noocee, maxaa xaggee wax ku marayaan, haye sheekada xaggee maraysaa, ka warran, wahaakada ahlmujara. Laakiin maxaaba gabadhii horta hooyaday ka baqaysaa. Markay telefoonka bannaanka u baxdo bay leedahay telefoonka waxaan kaga qaban waaya xabiibi, habartii bay ag fadhiday, ilfuuray igu noqotay no. Ya markay bannaanka iskuulka soo aaday baska ay fuushay leedahay halow, telefoonka waxaan kaga ilfuuray igu noqotay, odagiya ilfuur igu noqday. Waa baal baqaysa, ilfuur baalkan isku noqday. Gabadha marka inay baqda ma ahan, waa in kalsooni la siiya. Haddii aanan jaanis bay helaysaa, suuqay jaanis ku helay, adigu ilma ilaalin karto. Markaad suuliga geshid bay qabsanaysaa. Weliba reebaadiyaa tahay maanta inta waxyaabo kalaa la isticmaalaa, faybarra iyo facebookyo iyo halkiiryo iyo balaayo 10 magac laa la isticmaalaa aadan garanayn, adigu aadan aqoonin. Sawirada halkaasaa la iskugu diraya, iyadoo meesheeda fadhiyaa sawiraa la isu diraya. Haddii Rabbi ku idmay adan ujeedin, xataa adaa lagu sawiraya adigoo cuno cunaya haddii la rabo. Waxaan mataqaanad adugu adeer, ma garatay? Waxa kan la yidhaahdo marka carruurta xorriyad ha la siiyo, ha lala taliyo, caqiidada ha laga dhiso, qur-aankooda ha la dhiso, iimaankooda ha la dhiso, akhlaaqdooda ha la dhiso, wahaakada halmujarad. Gabadha muslimadda waxaan ku leeyahay Ilaahay isku xir. Marka Ilaahay faraj buu kuu furayaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajaa. Ilaahay ka cabso, xijaab ka qaado, qalbigaaga nin ka bixi, qof bini aadana qalbigaaga ka saar, guurka waad helaysaa adeer macaane, ha degdegin, odugaa hore ordin. Arooskii iclaankii baa kuu muuqda sooma? Gabdhaha dirib buu ku idmahay markay arkaan mid aroosaysa, kulligood oo aroos baa la yidhi, dhiiggaay kacay bay leedahay. Markii arooska la tago, anna aroosaan raba, dhiiggaay kacay, dhiiggaay kacay, 100 kuu tegay, 200 buu ku socda. Hay ahay wareeblaayo kaagiina waa goor waa ku xiga. Maalin dambaad arkaysaa haddii Rabbi ku idmaayo ayadoo Umu Heblaayo soo qaadatay. Ee adigoo carruur miyaa dhashay? Umu Zubayr iyo Umu Heblaayo ayadoo wadata arkaysa, adiga carruur miyaa dhashay? Magaratay? May, waa jeclahay no, Zubayraan jeclahay no, iyo Caliyaan jeclahay, Muxsinaan jeclahay, Umu Salmaan iyo Umu Cali iyo ya war ma garateen? Umugii baa la jecelyahay mogta waaye. Hadhowta haddii Rabbi ku idma gabadhii marka calaa kulli xaal waad mahadsan tahay, dembigiina Allaha dhaafo. Waxa kan la yidhaahdo qur-aanka aan xoogga saarno, Ilaahay dikrigiisa markaan badinno Ilaahay faraj buu noo furhayaa. Gabadha adeerku ay magaca afka iga xadaye, yaan la iskugu tegin insha Allahu tacala. Qolaan arkaysaa lagu goobtay baan ujeedaa, yaan la iskugu tegin insha Allahu tacaala. Dembigiina Allaha dhaafo, faraj khayr qaba Allah subxana wa tacala idiin furo. Wiilasha markii haddii Rabbi ku idmahayo la gaaro, waxbaa lagu gartaa inay guurdoon yihiin. Wareedha maxaad u guursanaysa? Sababta loo guursanayo dad badan maba garanayaanba. Sababta loo guursanayo dad badan waa ka maqanta. War wiilka maxaad u guursan? Garaa iga soo baxay no, garuu yeeshay moogta, wuxuu isu qabaa nin weyn buu isu qabaa, garaa iga soo baxay, garaan yeeshay, garaa iga soo baxay. War gabar adigu maxaa u guursanaysaa? Gabdhihii saaxiibadayo dhan waa la guursaday no.
Gabdhihii saaxiibaday oo dhan waa la guursadaa. Ee adigu maxaa u guursanaysaa? Gabari guuray u joogtaa, no, gabari guuray u joogtaa. Ya mid kale box bay ka cararaysaa, mid walaalkeedaa feeraan naya dharka dhaq, maalin kasta hiric buu ku siiyaa feerka, cunada ii keen, gurigay ka cararaysaa, baxsad weeye. Waxay leedahay Ilahay kan kaa kaxee. Mar ninkii la hadlaba waxay leedahay I love you, adaan ku rabaaye, mar iga kaxee, guriga iga saar. Dirir buu ku idmay. Sababtii loo guursanayay dad badan ma yaqaanaan, dad badan. Mid kale dalxiis bay rabta inay iska wareegtay callaanka iyo arooskaasi waa ka dalbi jira. Wiil baa leedahay maxaa u guursanaysaa? Iskaa bulaa ay dishay buu ku leeyahay. Jikadiisaan ugu jiray sidaa ragaan ogahay, jikada farihii baa gubtay, maalin kasta shaah buu ku gubtay cunno, jikadii farihii baa gubtay, mid iga xigsataan rabaa. Wuxuuba u guursanayaaba jikadan mid ka xigsatuu rabaa, mid dir buu ku idmay. Marka waa dhibaato haddii aan xataa la garanaynin sababta loo guursanayo. Waxaa la rabaa inay noqoto mid xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu caawisa, diinta kugu caawisa, salaada kugu caawisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa kuu dhoweysa. Waxaa la rabaa waxaan qabanayna kulli inay cibaado noqdaan. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Guurkeennu inuu noqdo mid Ilaahay dartiis ah, mid jannada lagu galo, mid saalixaad ah, gabar saalixada la raadiyo iyo wiil saalix ah. Waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gabadhaas waxaan leeyahay cabsida Ilaahay badi, Ilaahay isku xir, Ilaahay u carar, raalli alla ahaado. Wiilasha iyo gabdhaha aan maqolka joogo, haddii Rabbi ku idmahayo, raalliga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu khayran sheekhuna, Allah subxana wa taala miisaanka xasanaada ku saaro. Koley wixii talooyin ah waan qaadanayna insha Allahu tacaala. Waxaaba laga yaabaaba in la helo wiil u guursanaya inuu jikada galaba, ka warama, oo mataqaana asaga uga soo tuuro xaaskiisa oo mataqaana ku casumo. Taasna in la helo waa macquul. Muxsin iyo rag badan baa jooga qolka, maasha Allah. Talada xigta waxay tahay insha Allahu tacaala walaashan ayaa waxay leedahay, waan kaa qaadnay salaanta, gabar walaashii ah oo meel aan wada joogno ayaa rabta bay leedahay in lala taliyo ninkeeda oo aan salaada tukan, soonka aan si fiican u soomin, mar waa soomaa mar waa iska daynayaa. Marka hadday tidhaahdo Ilaahay ka cabso oo salaada tuko, waa la dudaa, macnaha uu dudayaa bay ka wadaa malaynayaa. Waxaana uu leeyahay miyaad Ilaahay iga xigtaa? Marka maxay samayn kartaa? Allahu mustacaan. Tafadal insha Allah tacala sheekhna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilaahay uu soo hanuuni wiilkaa Soomaaliyeed, Ilaahay uu soo hanuuni, Ilaah uu soo hanuuni, Ilaah uu soo hanuuni. Ninku hadduusan salaada tukanin, horta islaam ma yahay mise ma aha ba meesha taalla. Sheekh Cuthaymiin markuu ka hadlayay Nuurul Cala Darbi wuxuu leeyahay gabadhu ninka waxay leedahay oo ku waanaysaa inuu salaada tukado. Waxay sugaysaa saddex caado ama saddex dhiig inta ay helayso. Saddexdaas intay ku jirtana uma soo dhowaanayo ilaa uu salaada bilaabo. Saddexdaas hadday ka dhammaato, salaaddiina uu tukan waayo, ajnabi buu ka yahay. Sidaasay uga fasaqan tahay. Waa lay maqlay soomaa? Waa lay fahmay soomaa? Saddexdii hadday dhammaato caado ama saddexdii dhiig, sidaasay uga fasaqan tahay, li'annahu kaafir. Nin kaafir oo gaal ah oo Ilaahay ku gaaloobayna gabar muslimadoo tukanaysa kuma xirmo. Inuu gaal yahayna saxaabadii rasuulka ku ijmaacday, oo ijmaac baa yaalla, 15 saxaabi saxaabadii rasuulka ka mid ah oo Abu Hureyra iyo Cabdiraxmaan bin Coof iyo rag ay ka mid yihiin ayaa ku ijmaacay gaalnimada taariku salaadka. Marka ha layga furo iyo waawaray ma taallee, saddex dhiig waana loo sheegayaayo. Waxaa la leeyahay ninaan tukan gabar kuma xirmo. Saddexdaas dhiig haddii ay dhammaadaan, saddexdaas caado, bannaankuu ka marayaa. Hadduu salaadii bilaaba marka saddex caada ka gadaal dhiig gabadhii markay heshay oo ay cayrisay, hadduu salaada bilaabo gurigii kuma soo laaban karo. Waa in meher cusub la sameeyo, waa in meher cusub mar kale aabbaheed uu weydiisto, reerkoodii mar kale uu weydiisto, sababtoo ah islaamnimadii buu dib ugu soo laabtay, islaamnimadii ayuu dib ugu soo laabtay. Marka xukunkeedu waa sidaas. Gabadhaas tala ma rabtee, go'aankaas Sharciga iyo diinta aan kuu sheegnay ku fuli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hadda intaadan aad ku jirtid arrimahaasna salaatuleilka ugu ducee ee Ilaahay baa u hanuuniye, u ducee inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Sababtoo ah markaad u ducaysid oo aad u naseexaysid oo aad u dejisid adigoo degan, si deganna ula hadal, si degan ula hadal. Walaalo, waa ku rabaa, amarkaagana waa qaadanayaa, laakiin sharciga iyo shareecadu qof aanan salaad tukanaynin isuma ogola. Adiga iyo anigana Ilaahay baa naga weyn, awaamirtiisa inaan qaadanno fulinana waa muhim. Marka oo salaada bilow, adigay faa'iide kuu tahay. Qofaan salaad tukanayn islaam ma ahan, diinta kuma jiro. Sharciguna intaasuu hadda ogol yahay in jaanis lagu siiyo. Intaasaad jaanis haysataa, salaada ku bilow. Haddaad ku bilaabi weydid, gabdhahaas baan kuula mid ahay, gabdhahaas baan kuula mid ahay. Intaas aad ku jirtidna u ducee, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Cajalada baan salaada uga hadalay taariku salaadka, mar kalena waa ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala iyo xukunkiisa. Cajaladahaasna dhegaysii, xukunka taarika salaadka dhegaysii, wacdi waani cajaladahaas u dir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhuna, Allah subxana wa taala miisaanka xasanaadka ku saaro. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Ila Tali ama La Tasha Culimmada, barnaamijkeena bulshada caanka ah insha Allah tacaala. Walaasha xigta waxay leedahay talada rabtaa: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waxaan rabaa in lagala taliyo. Waxaan isbaranay nin, kadib wuxuu ii sheegay bay leedahay in uu qabo laba gabdhood oo mid Soomaaliya u jirto, midda kalena waxay u degan tahay waddanka aan aniga joogo oo Yurub ka mid ah. Middaas ayaa dowladda u og tahay oo u registraysan. Middaasna midda kalena waxaa loo yaqaanaa saaxiib, macnaa mid uu qabaa oo wuxuu leeyahay waa xaaskaygii, dowladdu way ka sharciysan tahay. Midda kalena wuxuu dhihi karaa hadduu rabo hal wadan inuu ku guursado, waa saaxiibaday camal. Waxaan ka baqayaa bay leedahay in dembi iga imaado, marka maxaad igula talinaysaan bay leedahay. Jazaaka Allahu khair. Kolley qisadan ama sheekadan waa jirta, Yurubna badanka way ka dhacdaa. Waxayna tahay qofku inuu dowladda mid uu sheego, uu dhaho waa xaaskaygii, midda kalena uu dhaho maaragtay waa saaxiibaday, iyo sheekooyin caynkaasa, si uu labadii u wada qabi karo. Tafadal insha Allah taala sheekhuna, mashkuurina majuura.
Su-aashaas ma garanayo jawaabteeda, sababtaa marka wax laga jawaabayo waxaa la rabaa waxyaaba badan in la fiiriyo o la qiimeeyo. Sharcigana su-aashana waxay u baahan tahay usuululfiqi waxa la yidhaahdo, oo masaalixda iyo mafaasidda meesha in la eega ayay rabtaa. Guurku qaris sax ma aha. Nin iyo naag isqaba horta inay isdhahaan waa saaxiibaday waa wax xunoo aan bannaanayn weeye. Ilaahay dad isu xalaaleeyey inay xaaraam ay ka dhigaan, taas laftigeeda horta dembi ku filan. Taas laftigeeda wax Alla xalaaleeyey in la yidhaahdo saaxiib. Midda kale maxay tahay? Maxay tahay saaxiib? Maxay tahay dad isqaba? Maxay tahay waa saaxiib? Maxay tahay? Ma xaaraan baa isugu tagtaan? Ma xaaraan baad qiranaysaa? Ma dembi baad qiranaysaa? Taasina kulley maahan arrin saxa. Marka waa arrin u baahan kulley meelo badan in laga fiiriyo. Aniga aragtideeda iyo nadarkaygana sax ma ahan. Haddii mafaasid laga fiiriyo, gabadhaan iyo ninkaan hadday is yidhaahdaan isma qabno, bal hadda dhibaatada ugu yar saaxiib baana, oo gabadhii lagu soo eedeeyo inaysan waalan tahay ama ay dhimato, carruurtii yaa qaadanaya? Ilaa adigu saaxiib baa tahay, dowladdaa qaadanaysa sooma? Adigu maada dhalinin, saaxiib baa tahay. Haddii la rabo adigu ma qabtid, ma garateen? Waxa kan la yidhaahdo hadda carruurta muslimiinta magaara gacanta loo gelinaya sooma? Taas keliya ku filan, maaragtay, noogu filan. Marka arrin bannaan ma ahan, waa arrin xaaraana aniga xaggayga. Laakiin waxaa laga yaabaa in wax iga qarsoon ay jiraan. Dadka culummada ah oo Yurub joogaya meelahaas la sii kaashada idan Ilaahay, oo waxaa laga yaabaa masaalix kale inay jiraan baa dhici karta. Cabdiraxmaan Farxaan oo ka mid baa tahay dadkaasi kolley aqoonta u leh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Laakiin aniga xaggayga marna oran mahayo waa wax bannaano, xalaalayn mayo wax Ilaahay uu diiday. Nin iyo naag isqaba Allah isu xalaaleeyey, marka inaan dhahno ahay Labadaba Soomaaliya ha lala aado hadday suuragal tahay. Nin baa Ilaahay kaa dhigaye, labada gabdhoodba Soomaaliya u raro iyo Carabta, ama xaggayga keen, xaggayga keen, afar guri, hal guri, hal guri wada deji haddaad rabtid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaka Allahu khayra jazaa sheekhuna, Alla subxana wataala miisaanka xasanaadka ku saaro. Dadka qaarkood waxay ku dhahayaanba mataqaanaa sheekh hebel baa saa sameeyey iyo kana saa sameeyey. Kolley nafina nafta kale dembigeeda ma qaadayso, taada keliya lagu weydiinayaa. Sida saxda ana waxaa la rabaa inaad u dhaqanto haddii aad joogto beled islaama iyo haddii aad beled gaalaba joogto, insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wataala diinta nagu sugan hana fahansiiyo, allahuma aamiin. Talada xigta ayaa waxay tahay, walaashan ayaa waxay leedahay: asalaamu calaykum walaal, waxaan rabaa talo iyo duco. Carruur aan dhalay laakiin aana korsan ayaan keenay waddankan gaalada. Macnaha ayadaa dhashay laakiinse may soo korin, waxayna keentay waddankii gaalada. Wayna igu madax adeegeen, mana isfahmayno. Bal sheekha ha igala taliya ba leedahay sidan ula dhaqmi lahaa, diintana u jeclaysiin lahaa, Ilaahay inuu qalbigayga igu soo qalbigooda igu soo jeediyana halay duceeya leedahay, insha Allah tacala. Tafadal insha Allah sheekhuna mashkuurna majura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka wanaagsan oo waalidka ah Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa. Kow, xiriirka adiga maamada ah ama aabbaha ah, xiriirka adiga iyo xiriirka Alla wanaaji. Markaad xiriirka adiga iyo xiriirka Alle aad wanaajisid, Allana wuxuu wanaajinayaa xiriirkaaga iyo xiriirka carruurta. Si fiican dhagaha ugu fur. Xiriirkaaga iyo xiriirka Ilaahay markaad wanaajisid, Allana wuxuu kugu abaalgudayaa inuu hagaajiyo xiriirkaaga iyo xiriirka carruurta. Talada haddaan badiyo inay kaa kala baxsato ayaa suuragal ah, laakiin intaas gows dambeedka ku qabso. Xiriirkaaga iyo xiriirka Ilaahay hagaaji, kadib ducadii baa Ilaahay ku aqbalayaa, xiriirkoodii buu hagaajinayaa, Allah subxana wa tacala waa ku hagaajinayaa. Intaasaan ku gabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka insha Allahu tacaala. Taladan ayaa waxay leedahay walaashan: asalaamu calaykum walaal, ii gudbi ila talidan ama taladan. Gabar walaashay ah ayaan marmar la taliyaa bay leedahay, iyadoo ninkeeda ka sheeganayso. Waxay igu tiraa ninkan habeenkii waa soo jeedaa, maalinkiina waa jifaa. 6da subaxnimo ama 12 saac oo subaxnimo ayuu seexdaa. Reerka waxay u baahan yihiin waxba kama oga, lama sheekaysto. Ninkaas wuxuu dhahaa web ayaan wax ku qoraa, web ama website ayaan wax ku qoraa, nin reerka biilo ma ahan. Aniga waxaan dhahaa iska sabir, balse xaquuq badan ayaa dayacan, sababtoo ah gabadha nuuna yar, nuuna yar macnaha ilmo yar baa laga wadaa, ayay haysataa, hawshii gurigana badanka ayadaa qabata. Bal taladaasaan siiyaa bay leedahay inay sabarto, laakiin haddana waxbaa dhiman weli bay leedahay insha Allahu tacala. Tafadal insha Allah sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninku waa shaqeeyaa iyo biil nama siiyo, hadda isku mid ma isma soo gelaysa. Hadduu shaqeeyo waa in uu biilkeeda bixiyaa, haddaysan ayadu meel kale jooginin oo hadday wada joogaan baan ula jeedaa, oo uu habeenkii shaqeeyo waa in uu hadda hagaajiyaa reerkii. Qodobka labaad, waxa kan la yidhaahdo hadduu ninku shaqeeyo, shaqadu haya maxay tahay? Dad waxaa jira meelahaas aameenkaasoo dhan iskaga soo jeeda. Hadday tahay wax uusan Alla raalli ka ahayn oo adduun iyo aakhira aysan waxba faa'iida ugu jirinin, hadda ha lala taliyo, ha lala taliyo oo ha la yidhahdo waxaani hadduusan haddeer wax ka helayn, xataa adduunyadiisu ka helaynin, websiteka uu wax ku qorayo, hadda waa inuu mushaar ka helaayo reerkii ku hagaajiyo, hadday tahay wax adduuniyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Qodobka labaad, ha iima sheekeeyo, Sheekadiisa maxaa ku falaysaa? Ma Qur-aanka la sheekaysatid? Ma kitaabka Ilaahay la sheekaysatid? Ma diinta Ilaahay iyo adkaarta akhrisid? Walwalka hadda ku haysta waxa weeye bini aadam sheekadeed baa rabtaa, kitaabka Ilaahayna waad ilowday. Marka kitaabka la sheekayso, dikriga Ilaahay la sheekayso. Dikriga Ilaahay markaad la sheekaysatid iyo Qur-aanka Ilaahay, qalbigu waa kuu degin, Ilaahayna faraj buu kuu furin, ducadan Alla waa kuu aqbalin, Allana waa kuu soo hanuunin. Allahu akbar. Bal ka warrama fursadahaas iyo jaaniskaas u fiirsada. Markii wax Ilaahay dartaad u samaysid, Ilaahay beddel asagaa ku siinahaya, qalbigii baa kuu qaboobin. Alaa bidikrillahi. Maantoo dhan dumarku waxay rabaan inuu yidhaahdo xabiibi, oo ay tidhaahda xayaati, ay isdhahaan xabiibi, xayaati, qalbi, qaali, baby, baby, nuune. War waxaan aadan garanayn, nin weynoo bidaar lahaa baby la leeyahay, oo carruurtii maxaa la leeyahay markaas la odhanaya? Maantoo dhan waxaa la rabaa telefoon in lagu dhex jiro. Qur-aankii baa la ilaawey, dikrigii Allaa la ilaawey, xuskii Allaa la ilaawey. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Waxaa la rabaa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka rataban min dikri illaahi. Carabkaagu yuusan ka suulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. War ma garateen erayadaasi in la is yidhaahdo? Annagu kama diidanin, ma diidanin, laakiin waktigii in lagu dhumiyaan diidannahay. Maantao dhan baby iyo honey, maantao dhan waktigii lagu dhumiyaan diidannahay. Waxaan diidannahay in qalbigii qof bini aadana lagu xiro. Xaggee buu marayaa? Xaggee buu joogay? Xaggee buu istaagay? Yaa kula socday? Xaggee baad tagtay? Xaggee joogtaa? War maantood adigu ma CID baa tahay? Maxaa kaa galay meeshuu tegay iyo meeshuu marayay? Salaada ku mashquul, cibaadada ku mashquul, dikriga Ilaahay ku mashquul. Waa dhibaata, ma ogtahay, qof bini aadana haddaad maanta o dhan daba geshid, qof qof daba taagan waa dhibaato. Maantao dhan qof bini aadana buu ka fikeraya: xaggee istaagtay? Barafuunkan muxuu yahay? Xaggee wax ka soo cuntay? Xaggee soo martay? Xaggee taagan tahay? Yaa kula hadlay? Telefoonka yaa soo diray? Yaad ka qabatay? Qalbiga wakhtigaagii o dhan maxaad ku dhumisay adigu? Marka wakhtigaagii oo dhan maxaa qaatay qof dabagelkiisa? Lama rabo in qof la dabagalay. Qur-aanka Ilaahay baa la rabaa in la daba qabto, dikriga Ilaahay baa la rabaa. Ilaahay wuu ku wanaajinayaa ninkan, Ilaahay wuxuu ku wanaajinayaa ninkii maantayto hadduuba ku ogol yahay. Gabaray, waxaad ku eedeynaysid intaas ay tahay. Anugu talaan ku siinayaa, adeeray, talaan ku siinayaa, iga maqal. Juscamo baro, juscamo baro. Markaad baratid camo iyo tabaari, Qur-aanka aad baratid, markuu internetka fadhiisto aadna salaad u fadhiisto. Allahu akbar. Cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. Allahu akbar. U istaag adiguna salaad iyo dikriga Allah subxaanahu wa tacala. Maxaa ka fiican? Maxaa ka qurux badan? Ku dul akhri, ugu ducay sujuudda, Ilaahay soo hanuuni dhe. Markaas markaad u ducaysid, waa laa shaka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj uu ku furayo. Farxaan oo dhammaantoo dhan musbirbaysto soo koob ah. Waxbaad ii weydiinaysaa su'aal u baahan in xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga magiciisiiyo dembigaaga Allaha dhaaf. Bal tan iigu dambaysay, wax dambe hay weydiinin, midaan aan dhamaysto. Gabar gabdhaha ka mid ah ayaa ninkeedii sidaas khaatib bilaahi uga taagnayd. Markaasay salaadda u istaagtaa iyadoona salaatuleyl. Allahu akbar. Habeenkii dambe Ilaahay ducadii buu u aqbalay. Suuliguu ka soo baxay, wuxuu soo maray gabadhii oo ooynaysa oo sujuud ku jirta oo leh allaahumma hdi yaa rabbi, yaa rabbi, oo ooynaysa. Allahu akbar. Buu soo dul istaagay. Gabadhii waa ooynaysaa. Maxay ku ooynaysaa? Ilaahayow hebel soo hanuuni bay leedahay. Yaa rabbi fiican ah. Fabada'a yabkii, wuxuu bilaabay inuu ooyo. Baka, meeshiibuu ku ooyey oo sigaarka iskaga daayey oo salaadii ku fiici hagaajiyey oo Ilaahay ku xirmay subxaana wa tacaala. Limaada hadihi asaajida alqaanita alcaabida alsaa'ima? Ilaahay waa u aqbalahaya addoonku markii aan jeclaado. Wa idaa sa'alanii, markuu i weydiistana waa siinayaa, sooma? Su-aashiisa waa siinayaa. Allahu akbar. Salaatuleylku waxay leedahay arrimo mucjisaad ah bay leedahay. Ninka maqal, qofka xataa markuu xun yahay oo aad adigu u wanaajisid, waa ku wanaagsanaanaya. Asagoo sidaas samaynaya, waxaan ku leeyahay u naxariiso, u dulqaado, u ducee. Wallahi qofka kariimka ah, qofka wanaagsan oo kariimka ah, qofna ma xumayn karo.
Laakiin markuu ku arko inaad daba socotid, markuu ku arko inaad afka u buuraysid, markuu ku arko asagana shaydaankii baa ka faa'iidaysanaya. Walaalka shaydaanka looguma kaalmeeyo, khalad buu ku jiraa. Hadduu salaada tukanayo oo uu fiican yahay, hadda qofku muxuu khaladkaas u yeeshay lama odhan karo. Qof kasta khalad waa ka dhacaa. Adiga hadda khalad baad leedahay, asaga haddaan hadda waraysanno waxbuu noo sheegayaa kale. Hana diidin inaad khalad leedahay. Aniga kula hadlaya khalad baan leeyahay, Farxaan khalad buu leeyahay, qof kasta khalad waa leeyahay. Limaada? Qof malaa'ig adigu ma tihid, adigu malaa'ig ma tihid. Haddaan malaa'ig la ahaynna cid kasta khalad waa ka dhacaya. Waxaan cid kasta khalad waa ka dhacaya. Nebi ma tihidoo Ilaahay ku ilaalin mayo, macsuum ma tihid, malaa'ig ma tihid, cid kasta khalad waa leedahay. Ninkan aad qabtid ha odhanin khaladkaasuu leeyahay. Qofka waxaa la rabaa khaladkiisa in lagu wato. Gabadha khalad waa leedahay, khaladkeeda in lagu wataa la rabaa. Ninku meel buu ka iimayaa, qofkan waa bashar, waa bashar. Ilaahayna wuxuu yidhi kulli ibni aadan khataa, qof kasta waa gafaya, qof kasta waa khaldamaya. Khaladkiisa laba arrimood weeye. Marka khaladku hadduu yahay khalad diinta islaamka qofkii ka saaraya, hadda gabadhii salaada ka hadlaysay wax miyaan u qorinay, miyaan canaananay? Sababto ah ninkaan xeeradiibuu ka baxay, ninkaan aan salaada tukanaynin xeeradiibuu xadkiibuu ka baxay. La adeeci maya. Marka laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, la adeeci maya ninkaan. Laakiin khaladkii hadduu yahay wax diinta islaamka uusan uga baxaynin oo macaasi iyo dunuub xataa ay tahay, u ducee oo maaragtay khaladku qof kasta waa ka dhacaa, u sabir, u dulqaado. Carruur baa hadda idin dhex taalla, dhulgaalaad joogtaa, sabirka badi, dulqaadka badi, Ilaahay u carar, Ilaahay maaragtay adkaartiisa badi, xuska Ilaahay badi subxaana wa tacaala. Xilli adag baa lagu jiraa, wakti adag baa lagu jiraa, wakti fidnaa lagu jiraa. Marka xilliguna wakti dambe weeye. Ilaahay ha idin barakeeyo, dembigiina iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Gabadhaas ugu duceeya ninkeeda iyo gabdhaha kaloo maqlahayaba. Ilaahay u soo hanuuni, Ilaahay u soo hanuuni, Ilaahay annagana na hanuuni. Xuquuqda la isku leeyahay waa badan tahay, aniga iyo adinka kulligeen Ilaahay hana wada hagaajiyo, Ilaahay hana hagaajiyo, Ilaahay hana hanuuniyo, Ilaahay subxana wa tacala hana hanuuniyo. Saas oo kale gabdhaha nimankoodu ay diinta iyo dacwada Ilaahay ay ku mashquulsan yihiin iyo dikriga iyo xuska Ilaahay, ama nimanka gabdhahoodu khayrka ay ku mashquulsan yihiin, khayrka yaan la iska hor istaagin. Gabadhaada khayr ha ka hor istaagin. Khayr bay ku jirtaa, salaad bay ku jirtaa, soom bay ku jirtaa, cibaaday ku jirtaa, dikriga Ilahay bay ku jirtaa, dacway ku jirtaa, ha ka hor istaagin. Khayrkaas waxbaa kaa soo gaaraya adiga. Aniga ii sheekee iyo aniga wakti isii iyo adeer, adigu waktigaaga haddii Rabbi ku idmaayo xaq aad u leedahay waa jirtaa, ma garat? Laakiin dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku hor istaagin. Dembigaaga Allah dhaafo. Wax badan ma rabo inaan sii galo, hase ahaatee ha la isu sabro. Wax kasta waa sabirka sooma. Markii la sabro Ilaahay faraj buu kuu furayaa. Qofkii sabra faraj baa Ilaahay ballan qaaday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa labadaas arrimood kaasho: salaada inaad ku khushuucdid aad badisid iyo dikriga Ilaahay iyo sabirka. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Labadaas arrimood badi, sabirka iyo salaada iyo Qur-aanka akhriskiisa iyo dikriga Ilaahay iyo baryada Ilaahay iyo Ilaahay tala saaratid, xagga Ilahay u carartid, xiriirka Ilahayna aad wanaajisid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Raallina iga aada gabadhii haddaan ku canaantay adeeray. Dad badan baan arkayay sabuuradda haddii Rabbi ku idmahaye lahaa kursigii baan ka dhacnay baan arkayay. Raalli ah insha Allahu tacaala. Anigu hadda daacad baan ahay oo qofka si daacadaan ula taliyaaye.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saara sheekhuna, jazaak Allah khayr. Taladaadana Ilaahay subxana wa tacaala uga dhiga walaalaha mid anfacda. Waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala walaalahaasi talada markay qaataan inay dib uga soo warrami doonaan oo ay dhihi doonaan taladii uu sheekhana siiyey wayna anfacday oo waan ku liibaanay insha Allah tacaala. Saas baan aad u rajeynaynaa. Kolley talo walaalka oo ku jecel kasoo goday, qalbi daacada kasoo goday, oo lagula cuskanayo keliya kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo khibradda qofka oo soo martay, waxaan la rajeynaya insha Allahu tacaala inay ku anfici doonto. Waxaan soo gaarnay koley barnaamijka, waan soo gabagabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan sugnaa oo keliya ducaan ka codsana insha Allah tacaala sheekha. Ducada ka hor waxaan rabay markii Talada walaalaha la siinayey ama walaashii ninka ima soo waco ama ima soo xiriiriyo ay dhahaysay. Walaal kale ayaa luuqa isoo gasho, waxay dhahday: "Sheekh, anigana halii weydiiyo inuu ii duceeyo, sababta ah ninkayga muddo 3 bilood ah ilama soo xiriirin, cid aan u raacano xataa ma ogi," bay leedahay, hooye abana male, walaalkiis baa jira bay dhahday. Kolley sheeka dheer baa noo socotay. Walaalkiina wuxuu ku yidhi: "Anigu naagba ma qabo, naagtaas mid aan ku meel gaarayo waaye." Laakiinse waxaa leedahay aniga hadda wuxuu igaga tegay ama igu nacay waxaa ka mid ah lacag la'aan bay dhahday. Lacag ilaa waxay ii sheegtay 700,000, $7,000 gaaraysa ayaan ku caawiyay dhahday asaga iyo guurkeena iyo howlahaas oo dhan. Haddana waxoogaa shil baan galay dhahday, ma shaqeeyo, dhibaatooyinkaas markay soo gaareenna saas buu iga tegey. Laakiin waxay leedahay anigu waxaan saaranaya doonta sabarka oo salaadan gargaarsadaa iyo sabarka bay leedahay. Waxaana rajeynaya Ilahi subxaana watacaala haddii uu iisoo jeediyana inuu si fiican igu soo noqdo, haddii kalena Ilahi subxaana watacaala sidii roon asaga ii og. Waana cajiib. Marka waxaan dib u weydiiyey: "Talo miyaad rabtaa oo hadda lagula taliyo?" "Maya," bay leedahay, "taladeeda waa sabar, waan sabraya, laakiin halay duceeya," leedahay, insha Allahu tacaala. Ayada iyo walaalihii dhibaatooyinka jinka iyo isha ka cabanayay iyo walaalo kale oo iyagana jirooyin iyo waxyaabo kale haystaan iyo gabar kale oo aan hadda xasuusanay walaasheen ah yaa jirta oo walaasheen Anisa Axmed oo ayadana lug ka jabtay insha Allahu tacaala. Walaashaasna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in loo duceeyo insha Allahu tacaala. Iyo walaashaas Anise Axmedna Allah subxaana watacaala caafiyo. Dhammaan waxaan Ilaahay subxaana watacaala u baryaynaa inta isha ay ku dhacday. Kolley talooyin wanaagsan waa la siiyey oo sheekha u gudbiyey, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu ishaas uu ka qaado, ku xijaabo, annagana dhammaanteen oo isha iyo jinka iyo balaayadaas kale Ilahi subxana wataala naga xifdiyo. Dhammaanteen aan ku dadaalno adkaarta iyo macawadateynka iyo suuratu Ikhlaas insha Allahu tacaala. Walaalaha dhammaan jirana Ilahi subxaana watacaala caafimaad ha siiyo, awlaadana Ilahi subxana watacaala ha inoo wanaajiyo. Ilaahayna subxaana watacaala talooyinka uu sheekheena siinayna ha inoo aqbalo oo mid oo dadka anfacda Ilahi subxana watacaala inooga dhiga, allahuma aamiin. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Ila Tali oo uu noogu marti ahaa sheekheena Sheekh Xanafi, anigoo ahaa Farxaan oo idinsoo u gudbinaya su-aalaha iyo talooyinka, iyo walaasheena Matallah oo iyadana qaybta stuudioga madax u ahayd. Waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illahi wa ricaayatihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.